Mar dambe garyaqaan inuu ka hadlaya ma jirto. God ayaa afka u gelisa, god ayaa ku dhex rida ninkaan.
War adaa gelisay waryaa, anaga afka noo soo geliniyo.
Wallaahi oo bilaahi oo tallaahi god ayaa wallaahi oo bilaahi qof dambe oo Habar Gidira, qof dambe oo Hawiyaa inuu ku dhegeysta maaha.
Wallaahi oo bilaahi talla adoo ah qofkii u hanjabayso dhegeysta. Dhegeyso.
God aa madaxa u gelisa mucjiso.
Waryaa adiga waa waryaa, waxaas anaga afka noo soo geliniyo sheegada
Ilaahay inuu naga kaa wada ma ahane, mucjiso Habar Gidir dhex fadhisaata god u gelisa.
naga dhaaf. Aniga waxaan shaqo ku leeyahay qorta egin af Ingiriis baa qaarin.
Wallaahi oo bilaahi oo tallaahi god aa ku dhex riday.
Ee hadda adiga maanta waxaa la oyso faasi.
Aakhirkana adiga faas in qoorta lagaaga jaro wey. Wax ma runtaa kuu sheegayaa maanta waryaa, inaad wiilkaas walaalkaa ammaantay, wiilkaa walaalkaa ammaantay, inaad saas madaxa u halkaas aad maanta ku farxdid oo happy ku noqotid.
Aniga
Adaa wixii balaaya systemka ee gelinaysa aad qoraysaa maanta gelaysa. War maanta war ma daqnati miya? Ma daqnati miya adiga?
sheekan ku haya dhegeyso.
Calooshaada ma daqnati miya?
Sheekan ku haya dhegeyso.
Ma garyaqaan kiiskan yaa ku furay? Adaa ku furay kiiskan.
War adaa ku furan dhegeysanaya, aniga waxaas ku marinay.
Ninkaan dhan ayaa geliyay inkaar aad qabtaan kur ummadda inaad hor wareegtid maahana inkaar aad qabtaay.
Daahirow, luqad Ingiliishi haad soo qabatay, dheydkii nimankii la afduubtay aad taariikh ahaan meeshii ku qortay, ninkan inuu afduubto nimanka afduubta ka dambeeyay yaad soo qortay. Nimankaasna qofkii afduubtay way raadinayeen, niman saraakiilahay ahaayeenoo weliba shacab ma ahaynin, dowladda Soomaaliya ka caawinaya ururka argagixisada ee Al-Shabaab. Ninkan marka waxaad isugu dartay Al-Shabaabnimo dushaad ka saartay, nin wax afduubta dushaad ka saartay, niman saraakiil inuu afduubtaad ka dhigtay, inuu South Africa u baxsayay dhulkaas aadaad ka dhigtay, waxaad keentay qaabka ku tahriibay waddankaas ku geliyey. Adiga warbixintaad qortaa ninkan laga soo raad raacay, aduu kuu xiran yahay walaalo.
Baasaboorka Itoobiyaankana ku dar, asaga keena.
Wixii oo dhan uu keenyay haa. Ninkan marka aduu kuu xiran yahay, aniga marka waxaad nagu afjigay saad iigu eeday kartiin aniga ood waxaan Facebook ugu qoray ood u soo bandhigi kartiin. Wixii yaa hadda run naqday. Ewel marka hore waxaad dhehaysa ninka anaa xiran, laakiin hadda marka wixii caddaatay waxaad rabtaa inaad ka gelgelato. Kama gelgela kartid Daahirow, ninkaas adaa xirtay. Aniga waxaan kaa rabnaa haddii Maraykanku kuu yeero, maadaama ninkan laga soo tix raaca qodobadii aad Facebook dhigtay, ma tegay walaalow? Nooga jawaab.
Ha hadal Daahir, muudkaa noo geli marna ha boodboodine, hadal. Annagaa lagu soo riixay fuusto.
Waya waya, may maqlaysa? Radar, may maqlaysaa?
Ha ku soco. Ha waa lagu maqlayaa, ku soco.
Niyow baashu mogtahay, aniga runtaan ka aqaanaa mogta, idinku meelo kala soo marmaraysid mogtahay. Niyow aniga inaan wax qoro, niyow journalistaan u ahay, nin investigative journalistaan ahay. Ee weligii wax soo qori jiray, nin hadda wax qorista bilaaba maahi. Markaad adiga soo qaangaaraysa, aniga wax qorayaa soo qaangaartay. Intaasina af Ingiriisi, af Soomaaliya, luqad kasta wax ku qoraynay, caalamkoo dhan bay gaaraysay. Ee waan u tababaranahay aniga investigativekayga. Taa waa qodobkaas, waa qodob. Ee waxaana aaminsanahay in ma taqaannaa aysan arrintaasi ma taqaannaa qof adaa iska qora hadda Guriceel saan waaye inaanan cidna isaga xiri karin yaan aaminsanahay. Laakiin adiga laba su'aaloodaan ku weydiinayaa inaan ka jawaabtaan rabaa. Taas aniga waa professionkayga aan weydiisay, professionkayga iyo waxaan aaminsanahay fikirkayga mid intaba waa caddaystaa. Aniga nala dhudhuunta maa munaafaqada ma aqaan. Laakiin adiga waxaan ku weydiinayaa kow, ma aaminsan tahay dowladda Faransiiska inaysan ogeynin ciddi ninkii saraakiishooda afduubatay, Saxaafi ka afduubatay ee Xisbul Islaam ka tirsanayd, ee ninkii nin uu ka soo baxsaday aad xasuusato, labada nin ninka mid inuu soo baxsaday aad xasuusato, cidda afduubatay inaysan ogeyn waagaa Hotel Saxaafi oo la isku dhex jiray istaafka Cabdiqaadir Cali Cumar rag ka socday ee afduubay inaysan maanta aqoonin, ma aaminsanta? Waa kow. Labo, waxaan su'aashan baad ku weydiinayaa, adigu haddii aad ka hadlaysood ku faraxsan tahay, waa ku faraxsan inaad tidhaahdo, cabsida aad ka qabta maxay tahay?
Jawaabaa Daahirow, horta waa kala qaadayaa midda ugu horeysa.
Diiqayaa lugaha laguu gelay, ka fiirso su'aasha, su'aal weyn waaye, ka fiirso.
Haa, maya, waa uga jawaabaa, qodob qodob waa uga jawaabaa. Midda ugu horeysa horta Daahirow, waa sax, dad badanoo waxaa jiro amba ururo argagixiso ka mid ahay amba ummado soo laayay baaritaan lagu wado, laakiin laga yaabo wixii ay ku socdaan weli oysan weli qabsan sirdoonku iyo aysan weli haleelin oo si un isku qariya oon soo banbixin oo isqariyaa jira. Laakiin adaa fududaysay, adigaa waxaa u fududaysa baaritaankoodii. Raggii way daba joogeen nimankii. Waxaa laga yaabaa ninkan xataa inuu 60 gaaro. Dad waxaa jira idoo dembiyo lagu heesto, xataa fiiri adduunka isbitaalada waxaa jira dad dadka xataa daawo qaldan siiya amba dhaqaatiir dila oon laga warhaynin. Qolada kiniisadaha waxaa jira kuwo wax kufsada, weli baaritaano ay ku socdaanoo 60 inta gaara iska dhinta, qaarnoorna dhaqsi la qabtaa jira. Waxa marka waddamada adduunku qofka dhaqsi iskama qabtaana, way baaraan, sanaday qaadataa. Ninkan adaa soo hormarisay inuu dhaqsi galo. Waxaa laga yaabaa hadda inuu inta iska joogo, naag iska guursado, ilma iska dhaliyo oo inta dhowr sano iska noolaaday, asoo duqooboon xataa haddii la xiro xabadka dhibayn kadib ay qabtaana laga yaabaa baaritaanka ku ogaadaan. Yaa soo dedejiyey? Anigu waxaan ka hadlaynaa ninkan walaalkaa xaad Facebook u dhigta walaalow, Ood ugu fududaysay baaritaankii reer galbeedku ku wadeen inuu asiga ahay, xaad wadadan ugu furtay? Arrintaasaan ka doodaynaa.
Ku yaal islama dhalan. Waxaan wacalaa ku dhex jira, wacala ayaa ku dhex jira niyo. Qof walaalkooda nolosha saas inay u dhaafsiisiyaan ma aha niyo, nolosha inay saas u dhaafsiiyaan ma aha. Qof walaalkooda la dhashay ayaa cadow gacanta loo geliyey. Waxaan Habargidir leeyahay islama dhalaniyo, wax isla dhasha malaniyo. Waxaan leeyahay wiilkan maxaa loo haystaa? Wiilkan arrintiisa xaggee ka qaldan tahay? Wiilkan maxaa loogu dhegan yahay? Wiilkan sidaa macnaha macquul ma aha. 25 nin oo Hawiye Daarood lahaa TikToka soo gala oo ka soo booda Yurub, baasaboorro Yurubiyaana wata oo la wada og yahay, keligiis maxaa lagu haystaa? Erniyo burcabadeeda madaxa loo geliyay alaa wiilka. In maanta Maraykanka ay homeland security ay ku farxaan, ay yidhaahdaan maanta shaqada la qabta aadaa loogu farxsan yahay oo dadkii lagu magaciiseeyo. Nacalaa waaridkiin ku yaal dhiiqanayseyntiin dhasho wasdha. Habargidir waa calo waayniyo, islama dhalaniyo. Habargidir waa calo waayniyo, islamaysa dhalan. Habargidir qolka ii shargaraya, waxba gastiga ha ka buuxin inuu qolka ii shargaraya. Habargidir islama dhalan, waa calo waayniyo. Maxaa lagu haystaa? In burcadbadeed madaxa loo geliyo, nacalaa waaridkiin ku yaal. Wiilka alla niyo burcabadeed ee madaxa u geliyeen niyo, wiilka burcabadeed ee madaxa u gelsheen, wiilka burcadbadeed ee madaxa u geliyeen ma aha waxa adress janju lagu haystay. Cadow cadow dhalo weyniyo. Ninka alla niyo waa ninay dhaadhiciyeen niyo, ninay meel dhergiyeen waay. Waa wiil ay dhaadhiciyeen, wiil ay dhaadhiciyeen waay niyo, wiil ay dhaadhiciyeen waay niyo, niyo way dhaadhiciyeen niyo. Wiilka alla wiilka address change maa wax lagu haysta, wiilka address change maa wax lagu haysta. Waa la dhaadhiciyey, waxaa loo gelshay burcabadeeda alla madaxa loo gelshay. Balqoodhiin iyo xiradiin aakhirkii fiirsha, balqoodhiin iyo xiradiin aakhirkii fiirsha. Newska xala ka soo baxay Minnesota ka soo baxay fiirsha, fiirsha Minnesota newska xala ka soo baxay, newska xala ka soo baxay Minnesota fiirsha. Macalaa weeridkood ku yaalka fiirsha, fiiriya xala news.
Dowladda waddanka Maraykanka ayaa iyadu sheegtay in ninka loo yaqaano Garyaqaan ama Mahad Maxamuud uu isagu lug ku lahaa dad Faransiisa oo laga qafaashay hotel ku yaala magaalada Muqdisho oo la yidhaahdo Shafi, isagoo oo mar labaad Garyaqaan warbixintiisa iyo sawirkiisa maanta aada loo isticmaalayay warbaahinta weliba waddankan ama gobolkan Minnesota aan idhaahdee, maadaama madaxda ugu sarsaraysa ee amniga waddanka Maraykanka ay maanta ku sugnaayeen gudaha magaalada St.
Fiirsha xala news ka soo baxay niyo, fiirsha news.
Paul ee gobolka Minnesota. Ayuu Garyaqaani waxa uu ka mid ahaa dad lagu ammaanay xafiiska St. Paul inay ku guulaysteen inay soo qabtaan.
Nacalaa weeridkiin ku yaal Habargidir islama dhalan, ayagaa wacalaaniyo isjaajuusaniyo. Habargidir islamaysa dhalaniyo, wacalo waaniyo. Habargidir islama dhalan, wacalo waaniyo, ayagaa isjaajuusaniyo. In wiilka walaalkeena waxaa lagu haysta maxay ahayd? Alaa wiilka maxaa lagu haystaa? Wiilka walaalkeena maxaa lagu haystaa islaaniyo? Nacalaa waaridkood ku yaala eyda eydu dhashaniyo. Wiilka maxaa lagu haystaa niyo? Wiilka maxaa loogu dhegan yahay niyo? Wiilka maxaa loogu dhegan yahay markasta niyo? Wiilka niyo maxaa markasta loogu dhegan yahay? Nacalaa dhala dheh, waa la xiray niyo, waa burcabadeed madaxa loo geliyay niyo.
Maxaa jira Gurceel, maxaa jira?
Niyo ninkii maanta waxaa soo baxay niyo ina Maraykanka ay la wareegeen, ay yidhaahdeen burcabadeeda ahayd niyo, way la wareegeen.
Oo kaa yarkaa ilaa codka ka daaya.
Dowladda waddanka Maraykanka ayaa iyadu sheegtay in ninka loo yaqaano Garyaqaan ama Mahad Maxamuud uu isagu lug ku lahaa dad Faransiisa oo laga qafaashay hotel ku yaala magaalada Muqdisho oo la yidhaahdo Shafi, isagoo oo mar labaad Garyaqaan
Wakaa niyo, wakaas maanta waa la wareegeen niyo, waa la wareegeen saaxiib, wakaa waa la wareegeen. Adiga xaasisanada hilibaa cunaysaa. Wiilkiina waxaa loo wiilkiina Maraykanka burcabadeeda madaxa u geliyeen adigana.
May Gurceelow, warka dee si fiican u sheegan. Waa maxay warka hadda waxbuu ka soo baxay markan newskan iyaa soo saaray?
Abo xalaa, Xalaa lagu dhawaaqay saaxiib, xalay soo waqtigu isma bedeleen to alif markii la gaaro. Xalaa lagu dhawaaqay saaxiib, wiilka madaxa waxaa loo gelshay burcad.
Oo kiiskiisu hadduu pirate yahay horaa loo maqli lahaa. Ee pirate maynaa maqal moogta pirate burcadbadeed pirate baa la dhahaa.
Inaadeer meel kastuu ku jira, inaadeer meel kastuu ku jira adiga fiirinayo, xalaal wixii
Ya.
Ma maqlaysaa waraahibow?
dhan lagu dhawaaqay.
Ha, waaba la soo daayay sotay lahaayeen.
Inaadeer
Warbixinta hadda waxay soo baxaa saacad ka hor, fahanti?
Wallaahi adigo maqashay miyaa cartano?
Waxaa gashaa Twitterka gal, waxaa fiirisaa waaxda jawaab celinta degdega u qaabilsan Trump, ma fahanti?
Burcabadeeda madaxa u
Ame Somali Cowboy baan gelaa bas. Somali Cowboy kulle aad u barbaare.
Degale. Laakiin waxaan ku weydiinayo, ma burcabeedka kiiskiisu waa adagaya laakiin ya.
Niyow saaxiib, eber waa isku dhamaatay ninkan, waa isku dhamaatay.
Waa meel xun.
Subax dambe
Oo marka maxabs macni marka maxabs bay u dirayaan hadday pirate noqoto.
Hadalkiisa dambe laygama maqlaayaan kuri, waa u dhamaatay ninkan, he's done, brother. Maca salaama saaxiib. Soomaaliniyo Habar Gidir islama dhalaniyo, Habar Gidir waa calo wayniyo, islama dhalaniyo, waxbaa qaldaniyo saaxiibo. Qof walaala saas loo fogeeyaniyo weligii ma arkin. Allah indhal dheh niyo, waxaan niyo wax macquula ma ahan saaxiib.
Macni ma markhaatiyaal baa lagu furay miya?
Wax macquula ma ahan saaxiib. Habar Gidir wallahi se isla dhalan kuri, wallahi bilaa tala Habar Gidir islama dhalan. Inay maanta cadow saas gacanta iskugu geliyaan, inay cadow maanta gacanta saa iskugu gelshaan oo intaas xaasinimo la eg macquul ah weligii ma aragaan kurniyo. Waxa saan macnaha garyaqaan in maanta la yidhaahdo waxyaalo mucjisa in madaxa loo geliyo, xaasinimada noocaasa ka hor. Habar Gidir islama dhalan. Reerkaan la leeyahay Habar Gidir wallahana isla dhalanaan kuri, wallaahi billahi taala Habar Gidir maana isla dhalan, waxbaa naga qaldanaan kuri. Wiil walaalkood ah cadowtinimada noocaas oo kale ah, xaasinimada noocaas oo kale ah qofka ku fikera maxay tahay nin in walaalkood noocaas oo kale cadowtinimo ay ku fikiraan maxay tahay? Maxaa caddaynaya? Maxaa caddaynaya wiil walaalkooda saas in loo dhibaateeyo? Allah waalidkeedii dhasho wasaqay.
Gurcel, ha ooyin, ha ooyin walaal, waxaan waa laga baxaa, ha ooyin, ha ooyin, wallaahi bilaahi horta.
Wallaahi nin saaxiib, waxa kale kaftanka iyo kaftanka iska dhaaf saaxiib. Qof walaalka oo
Wallahi kaftan iga maaha, wallahi kaftan iga maaha, wallahi kaftan iga maaha, sababtoo ah waxa aad ka xumaanayso waxaad dareemi karaa qof walba oo walaalkiis shirqoole meel xun geeyo wuu dareemi karayaa.
nolol raadinayo, nolol raadinayo in loo geliyo niyo.
Waxaa hadda aad adila ooynayso wax kala ma ahan, nin in adeerkiis xabsi geliyey, dhibaateeyey, burcabadeed ku tilmaamay, meel xun taagan, xabsi ku aruuriyey. Ani waxaan ka cabsi qabaa Gurceelo adi naftigaada inay ku diraan. Wallaahi bilahi haddaa maalin kasta horjeesata reerkan lef saa u leef leef, haddii kale xabsigay ku dirayaan. Wallaahi bilahi Gurceel saaxiibkayaa taa moota anigu dadka dhalinyarada aaladda TikToka ee soomaalinimada ku weyn taha tahay.
Garyaqaan saaxiib waa isku dhamaatay saaxiib. Garyaqaan walaalka in walaalkeen madaxa loo geliyo waxyaalo Ilaahay uusan raalli ka ahayn, in walaalkay cadowtinimada noocaasa baraada, xaasnimada noocaas oo kalaa, Habar Gidir maana isla dhalanayo. Wixii kaftan oo iska boor xooftaa waa gooni, laakiin wiilkan
Gurceelow, su'aal ma ku weydii karaa?
soo dhawaa inaa soo dhawaa ala waalidkood ku yaal kaniisiyada.
Waa dhowahee, ooyinta beenta oo aad la ooyeysid imisaad ku qaadataa?
وبالله وتالله والله بالله وتالله waa yaabana ilaa indhaha gibrisa. Hadda waa kan gabadhan waa iska hadlaysaa, waa soo galayaan, waa iska hadlayaan.
Sada ma ku dareemi karaan, dhegeyso, qofka bini'aadamka waxaa la fiiriyaa abti walaalkaa maanta waa ka danqanaysaa, waana u oonaysaa, waana u barooranaysaa, xabsigaan la geliyena waa ka xun tahay,
Billah oo tallaahi.
dadna ku faraxsan yihiin.
Waraa dhegeyso, waraa dhegeyso, waa kutusaa dhegeyso.
Wallaahi horta gob gob dhashaataa wallaahi Gurceel.
Fiiri, waa kutusaa dhegeyso. Fiiri, waa kutusaa dhegeyso, waa kutusaa dhegeyso.
Dowladda waddanka Maraykanka ayaa iyadu sheegtay in ninka loo yaqaano garyaqaan amba Mahad Maxamuud uu isagu lug ku lahaa dad Faransiisa oo laga qafaashay hotel ku yaala magaalada Muqdisho oo la yidhaahdo Shaafi, isagoo oo mar labaad garyaqaan warbixintiisa iyo sawirkiisa maanta aad loo isticmaalayay warbaahinta weliba waddankan ama gobolkan Minnesota aan idhaahdee, maadaama madaxda ugu sarsaraysa ee amniga waddanka Maraykanka ay maanta ku sugnaayeen gudaha magaalada St.
Dhegeyso maanta waxaa la sameeyey, fiiri. Fiirso waxaa la sameeyey maanta.
Paul ee gobolka Minnesota, ayuu garyaqaani waxa uu ka mid ahaa dad lagu ammaanay xafiiska St. Paul.
Wax aan dhegeysan kara male saaxiib, wallaahi.
Gurceelo, lawyer maan la qabsan karin abtiyo, lawyer maan la qabsan karin ninkan, soo lama dhihi karo hotel Shaafi kama shaqayn jirin, shaqaale kama ahayn, waardiye kama ahayn.
Iska aamus,
Arrinka may Saleebaan ama Ceer haddee iskaashi reeraha kale way bajaajusayaan, waa ujeednaahe. Haddee Ceer iyo Saleebaan iyo Soomaalida kale u istaagto ninkan, wallahi lawyer wanaagsan haddii loo qabto, wallahi wuu ka soo baxayaa.
Islama dhalan saaxiib. Habar Gidir iyo Hawiyahan la sheegayo waa kurtumo la isku keena, islama dhalan. Wixii TikTok iska challenge, laakiin maantay xalay to alif marka ee newska soo baxay go'aankiisii ninkan dadaaba ninkan waaba war fiiri, 25 nin oo Hawiye Daarood leh iyo Eelaay leh ayaa derbiga ka soo booda oo baasaboro Yurubiyaana wata oo la wada ogyahay, hebel hebel loo yaqaano. Wiilkan keligiis waxaa lagala dhex baxay waa kiis weyn. Wiilkan arrintiisa arrin yara u malaysaa. Xalay markii lagu dhawaaqay hadal dambe oo garyaqaan anoo ka hadla haddaa aragtid kabta soorigu siyaa kuri. Xalayaa newskan soo baxa, waa isku dhammaatay inaad waxaas xaasinimadooda macalaa waaridku ku yaalla qaniisiinta qalin. Waxaa la leeyahay Habar Gidir waa isla dhashay, islama isa dhalan saaxiib, islama isa dhalan.
Dad isjaajuusayo, isdhibaateynayo, ninkooda madaxa kor u soo qaada, dhibaateynayo, xabsi gelinayo, wuxuuna gelin lagu eedeynayo. Gurceel, wax laga ooyo way, wax laga ooyo way, wax laga ooyo way.
Wallahi islama isa abow ninkan waa u dhamaatay, ninkan waa u dhamaatay, Waa ninkan waa u dhammaatay saaxiib, walaalkan waa u dhammaatay saaxiib, walaalkan waa u dhammaatay. Cadow aan Habargidir dhexdooda
Farxada aan wada marno.
Waa isku dhammaatay saaxiib, wallahi billahi taala waa isku dhammaatay saaxiib. Habargidir cadow aan dhexdooda ahayn ma jirto saaxiib. Habargidir cadow aan dhexdooda ahayn wallaahi si jirin aan ku yiri, wallaahi oo billahi taala aan ku yiri saaxiib. Homeland security, qoladii ICE-kii, wixii oo dhan ay isku yimid ninka waa la isku haystaa. Wallaahi oo billahi taala waa la isku haystaa. Asagii dhammaa saaxiib, isagii dhanaa la isku haystaa.
Cod Daahiraa soo gala, codka ugu celi, ma dhegaysano.
Wallaahi billahi taala maanta waa kaa saaxiibo, runtaa kuu sheegaa saaxiib. Fiirso, fiirso walaalkayo, fiirso walaalkayo, fiirso.
Dowladda waddanka Maraykanka ayaa iyadu sheegtay in ninka loo yaqaano Garyaqaan amba Mahad Maxamuud uu isagu lug ku lahaa dad Faransiisa oo laga qafaashay hotel ku yaala magaalada Muqdisho oo la yidhaahdo Shaafi, isaga oo mar labaad garyaqaan warbixintiisa iyo sawirkiisa maanta aad loo isticmaalayay warbaahinta weliba waddankan ama gobolkan Minnesota aan idhaahdee, maadaama madaxda ugu sarsaraysa ee amniga waddanka Maraykanka ay maanta ku sugnaayeen gudaha magaalada St. Paul ee gobolka Minnesota. Ayuu garyaqaani waxa uu ka mid ahaa dad lagu ammaanay xafiiska St. Paul inay ku guulaysteen inay soo qabtaan.
Gurcelow, kan hadda kan wuuna daayay ooyintiyaa naga dhammaan maas yaa ku xigo? Yaa hadda difaac u galnaa? Yaa ku xigo? Kan hadda wuuna daayay.
Waalaikum salaam. Dariiqa ninka la yidhaahdo Gurceelo.
Ama saaxiib, maanta waa la dhaadhacashay ninkii, maanta waa isku dham.
Alla oorisaan daawar dadka waxaa la saaxiibka oynaa ka kacanaya hurdaa jifoy.
Wallaahi oo billahi taala saaxiib, waa isku dhammaataan kuri saaxiib. Adiga waa iska kaftamaya saaxiib. Maa xalaa go'aan laga gaaray ninkii. Waxaa la yidhi waxa lagu haysto dhan xalaa banaanka lasoo dhigay saaxiib. Burcabadeediyaa madaxa loo gelshay. Nacallaa waaridkii ku yaalla. Habar Gidir islama dhalan, Hawiye islama dhalan, Hiraab islama dhalan. Wiil bilaa cunug soo tacabiray oo waalidkiisa iyo carruurtiisa usoo tacabiray ilaa South Africa 8 jeer dukaanka lagu soo weeraro, maanta in la yidhaahdo burcabadeed maxkamadda Heeg in loo ballansado maanta.
Gurceelo, ha ooyi, waa adduunyo.
Habargidir islamaana dhalan, waxaana leeyahay xukumada Habargidir isla.
Gurceelo, isdeji, adduunyo waaye, aladduunyo qaraab dhimana adduunyo waaye.
Saaxiib Daahir waa iska hadlaysaa saaxiib. Cadowtinimada noocaas la eg in maanta walaalkeen la yidhahdo, fiiri, in maanta walaalkeen saas jaraa'idada maanta dhan ay qoraan oo saas meel walba lasoo geliyo oo la yidhahdo hisdaan la yidhahdo.
Dowladda waddanka Maraykanka ayaa iyadu sheegtay in ninka loo yaqaano Garyaqaan amba Mahad Maxamuud uu isagu lug ku lahaa dad Faransiisa oo laga qafaashay hotel ku yaala magaalada Muqdisho oo la yidhaahdo Shaafi, isagoo oo mar labaad garyaqaan warbixintiisa iyo sawirkiisa maanta aad loo isticmaalayay warbaahinta weliba waddankan ama gobolkan Minnesota aan idhaahdee, maadaama madaxda ugu sarsaraysa ee amniga waddanka Maraykanka ay maanta ku sugnaayeen gudaha magaalada St.
Fiirsha maanta, fiir maanta xaasnimada.
Paul ee gobolka Minnesota. Ayuu garyaqaani waxa uu ka mid ahaa dad lagu ammaanay xafiiska St. Paul inay ku guulaysteen inay soo qabtaan.
Wax aan sheega ma aqaan maanta, caloosha i go'an wallaahi. Wax
Dhegeyso, waxaan kaa rabaa adiga warkaan xaggeed ka maqashay? Ninka warkiisa xaggee maqashay? Waa qaylaysa warkaan muxuu ma dacaayad baa, ma run baa? Ninkaan arrintiisa xaggee ka maqashay?
mataqaanaa wiilka Mustaf Ceeg la yidhaha, mataqaanaa, oo wariyaha weyn oo stateka Minnesota ka howlgala oo weliba page weyn Facebook leh, soo mataqaana ninkaas oo weliba siyaasadda iyo wax fiiga ma uga barata?
Haa haa haa. Maya.
Taleefonkaada kale hadda fiiri.
Maxaan ku qoraa?
Wiilka magaciisa Mustafa waa taqaan, wariyaha oo sida mataqaanaa ninka la yidhaahdo Cowboy oo kale iyo ragga wax soo geliya waa taqaanaa oo caanka ah oo Maraykan jooga.
Haa.
Raggaas ka fiiri. Mar dambe garyaqaan inoo ka hadlaya ma jirto. God ayaa afka u geliso, god ayaa ku dhex rida ninkaan.
War adaa gelisay waryaa, anaga afka noo soo geliniyo.
Wallaahi oo bilaahi oo tallaahi god ayaa wallaahi oo bilaahi qof dambe oo Habar Gidira, qof dambe oo Hawiya inuu ku dhegeysta maaha.
Wallaahi oo billahi tala adoo ah qofkii u hanjabay kastaa. Dhegeyso
God aa madaxa u gelisa mucjiso.
waryaa, adiga waa waryaa, waxaas anaga afka noo soo geliniyo sheegada
Ilaahay inuu naga kaa wada ma ahane, mucjiso Habar Gidir dhex fadhisaata god u gelisa.
naga dhaaf. Aniga waxaan shaqo ku leeyahay qorta egin af Ingiriis baa qaariga
Wallaahi oo bilaahi oo tallaahi god aa ku dhex riday.
ee hadda adiga maanta waxaa la oyso faasi.
Aakhirkana adiga faas in qoorta lagaaga jaro wey. Wax ma runtaa kuu sheegayaa maanta waryaa, inaad wiilkaas walaalkaa ammaantay, wiilkaa walaalkaa ammaantay, inaad saas madaxa u halkaas aad maanta ku farxdid oo happy ku noqotid.
Aniga
Adaa wixii balaaya systemka ee gelinaysa aad qoraysaa maanta gelaysa. War maanta war ma daqnati miya? Ma daqnati miya adiga?
sheekan ku haya, dhegeyso.
Calooshaada ma daqnati miya?
Sheekan ku haya, dhegeyso.
Ma garyaqaan kiiskan yaa ku furay? Adaa ku furay kiiskan.
War adaa ku furan, dhegeysanaya, aniga waxaasa ku marinay.
Aan dhan ayaa geliyay inkaar aad qabtaan kur ummadda inaad hor wareegtid maahana unkaar aad qabtaay. Mucjiso loo soo diraa tahay Habar Gidir saasaa isugu kaana dirtaa. Ma nasatid, ma seexatid. War maxaa ka heshaa waxaan?
Ma wiilkan maanta meesha la geeyo newska
Adi wixii baas laga dhaafay sheekada aan caad u sheekaysana, aan toobi ka sheekaysana, naga daa qaylada lagu qaylin. Dhegeyso, fiiri, Gurceel, usdeji, aan sheekaysano, buuqa naga dhaaf.
Waa u dhammaataa kur gariiqaan. Mar dambe anoo ka hadla haddaa aragtidaan kuri, kabaha raashin igu siiyaan kuri, heestaan maca salaamaan kurniyo. Mar haddiiba Homeland Security iyo ICE iyo newskii lagu soo boost gareeyay, waa isku dhammaatay. Waa la celinaa iyo Xamara la geynaa iyo Kenya loo wadaa iyo South Africa loo wadaa, maba jirtaba, waa isku dhammaaday.
Horta waxaa weeye rag badan oo Hawiyaa iyo rag badan oo Soomaali oo xiranaa jira, xabsida adduunku xiran ayaa jira. Abargina rag badan baa ka xiran oo loo xiray burcabadeednimo. Bini aadamkuna waa iska mataqaanaa, waa iska adduunya. Waxaan kaa rabaa anigu galabta waxaan rabaa inaan program aan rabaa inaan daayo oo xasaasiya. Qof kasta oo Soomaaliyan ha sii ogaado program weyn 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 oo ku saabsan dhalinyarada derbiga ka booday, kuwii mataqaanaa kuwii taga Minnesota.
Wax kale maa sii raadsanaya, kanaaba la kacdeen.
Horta waxaas adiga ani waxaas wax kama ogey. Dhegeyso horta, sheeko ku hayaa, topigan ku hayaa. Galabta program weyn ayaan faafinayaa, dadku ha la socdaano. Waxaa ka mid a ninka la yidhaahdo Ayub Carlo, waxaa ka mid a gabadha caanka ah la yidhahdo Miss Wall, waxaa ka mid a fanaanada weyn ee la yidhaahdo Mulyun Maanka, waxaa ka mid a Shabalaala, waxaa ka mid a Cadnaan Model. Ma taqaannaa program oo qurux badan oo ku saabsan dad badan oo caan oo reer Minnesota ah ayaan galabta faafinayaa. Tobigaasaa maxkamadda ku furayaa, saa ha loola socdo. Adigana Guricelo isdeji. Arrimahaas waa dhammaadeen. Tobiyo kale intoo xiisala oo interested ah jira.
Dadka wada tiri aa sheegaysa, maa wada tiris waxaa sheegaysa haaf la sheegay.
Sharma Boy, Shabalaala, Ayub Carla, Cadnaan Model, Mulyumaanka, Mrs Love, Mrs Wall. Qof kastaba arrin bay qusaysaa, sibay u qusaysaa sheekadeedii.
Deena ku jiraa.
Baaritaan oo aan sameeye waayo oo kiisas fiican waayo, maaha wax oo dhibaato ah maaha. Marka qof kastaba kiiskiisa iyo markuu tego, waxaa kamid a dadka ambaara oo soo bandhigayo safarkii oo CK oo hadda isaga soo laabto Austria jooga, program ku saabsan tahriibka iyo dadka caanka ahaa tegay Maraykanka si u nool yihiin, haddii maxkamadaha la geeyey, haddii ay rajo leeyihiin oo sharci inay qaataan. Programkaasaan galabta deena dowla helaad. Maxaa haysaa warka isi?
Wallaahi niyo, horta weligii xilligan maanta
Xuseen Ogaadeen ku jira.
Haa, weligii horta xilligan maanta ma soo gelin. Horta in adeerow, wallaahi oo bilaa tallaahi, horta meel caloosha aad ii xanuunta maanta. Wallaahi been kuma sheegaya, shaahaan dabka saartay subaxnimadan inaan cabo xataa waa ka masuugaan ku yiri, caloosha ay rugmanaysa saaxiib.
Gurceela, waa ku salaamay.
Waa kaa qaad inaad 25 nin ayaa Maraykan soo gashay oo qaar baasaboorada Yurubiyaanka borderka Mexico soo dhigay oo dowladda Maraykanka ay og tahay. Ama naag Minnesota ka guurso ama Ohio ka guurso ama Texas ka guurso, qof walba oo derbi ka soo baxo dowladda Maraykanka waa ogtahay. Annagoo baasaboorada wadanaa markaan baxayna, markaan soo gelayna la ogyahay oo xataa su'aalo tiri.
Gurceela, wax yaraan rabaa inaan ku weydiiyo, walaalow.
Inaad ukaada horta, inaad ukaada waa degdega ku jirtaa, ukaada wax kaa cararaya male, malcaa ugu siina hadalka ordaysa. Dhegeyso hadalka, dhegeyso. Niyo hoos tag niyo, aniga xasuukay sawirna niyo, hoos tag niyo, inaad eerkaada wasi aniga ma taqaana. Dhegeyso, runtaa kuu sheegaa Daahirow, wallaahi oo bilaahi oo tolaahi aan horta wiilkan gariiqaana kiiskiisii meel xun gala. Ha sheegin aan ku idhi, caloosha ay xanuunaysa. Dadkan kale aa sheegaysidna qof walba waa ogyahay, dowladda Maraykankana waa ogyahay, anigana waa ogahay, dadka o dhanna waa ogyihiin. Dadka derbiga ka soo bodo, hooyooyinkan maalin walba caaya, aniga weliba maarata shakhsiyan iyo caaya, hooyada masaakiin oo 70 jira caaya, waxaas oo dhan waa la ogyahay. Laakiin Daahirow, kiiskan saaxib wiilka soo gudbiyey iyo wiilasha soo gudbiyey oo arkay waa wiilal aan labaradooda haayo, waa niman wax qora, ma ahan dad jaahila, waa dad Maraykan wax ku bartay, weliba idaacado waaweyn oo mahaliga u shaqeeya, Soomaali ama dadkan waddanka ku nool yihiin ah North America. Marka nin yahow, dadkaas aa sheegaysa awalba waa la ogaa, wax cusub ma ah. Wuxuu yidhi ninkii nabar aan ogaa naxdin male. In adeer dadkaas waa wada la ogyahay kurtood, maalin walba hooyada ay caayaan, waa ka wareegsa inta ka wareegsan kara, waa aqaanaa ayagoo dhan waxay yihiinna waa la ogyahay. Ilaahay kolota cadowga ha ka qabto, anugu shaqo kuma lihi, laakiin wiilka garyaqaan ahaa kiiskiisii maca salaama waa saaxib.
Soomaaliya loo celinaa, xaggaa la geynaa South Africa.
Aniga niyow galabta kama hadlaayo niyow waxyaa ku xumayn iyo hebel caay iyo waxaas kama hadlaayo. Wax shaqadiida ma ahaba. Nin odayaan ahay, waxyaabahaas inaan qof caayo iyo waxaas kaftanka iyo ma aha. Waxaan waa serious, waa life, waa future. Waxaan kuu sheegayaa, waxaan galabta faafin doonaa dadka sharciyada ka qaadan doona Minnesota iyo dadka lagu adkeeyey.
Waa isku dhammaatay saaxib. Wallaahi oo bilaa meeshaa ku yaaba aniga joogaa, wax aan ka hadli kara male. War soo dhawaad aqliyare, wiilka baalkiliyaado sheekaal, soo dhawaad saaxiib. Anigu kolleyta waxaan ka hadla male. Daahirow naxadin.
Dhow dhow.
Qolka ii share gareeya, ii taabta qolkaa la ii share gareeyo, memberkana ha la ii taabta. Kolleyta aniga saaka xilligan weliga life ma soo gelin. Anigu kolleyto garyaqaan mar dambe anoo ka hadlaayo ma jirto. Kiiskiisa waa la fogeeyey saaxiib, wixii fogeeyana Ilaaha og. Laakiin wiilka maanta idaacadaha soo daaya, idaacad sida Gurceel oo kaleeto meeshaan iska soo fadhiista, marxuumka iska baqbaqeeya maaha. Wiilal Maraykan jooga ka diiwaangalsan idaacada mahaliga ah oo halkan ka shaqeeya wey. Waana isku dhammaatay kiiska, mucjiso wey kiiska.
Gurceelow, ma maqlaysaa?
Ah.
Horta niyow, shalay adigu intaanad Maraykan ka aadin wadankii Soomaaliyaad joogtay. Waxaa laga yaabaa inaad ka farxad badnayd ood ka maaragtay caafimaad badnayd markaad Soomaaliya joogtay iyo hadda inaad Maraykan joogtay, inaad markaad Soomaaliya joogtay kugu wacnayd.
Sax.
Waxa weeyaan qofka bini aadamkana Ilaah baa abuuray inta uu cuni lahaay iyo intii uu dhali lahaay iyo adduunyada intii uu hadli lahaayo, waxaasoo dhan ba Ilaah baa qadaray. News soo baxay oo qof meel ku soo qorayna hadal Ilaahay yiri ma ahana, waa hadal qof bini aadan uu soo qoray.
Ay garanin ninka wejigiisana horkeena asagoo ahay South Africa inuu ka yimid oo halkaa dukaan ku haysan jiray, ninka noo keena asagoo ahay, ninka baasabooradiisa iyo laysinkiisa noo keenana asagoo ahay. Waa sida xaqiiqda ee runta haddii la sheego waa moogta. Daar Calis ba arrinkaa ma fursano, qof walbana ummadda Soomaaliyeed way ogtahay. Laba maadamid Daahir Muntasir oo weydiiyey waxay tahay: markii dacwada lagu baahdo ma tegaysaa halkaa oo xogtaada halkaa adigay halkaa Maraykanka soo qaadatay? Daahir inuu ka jawaabo caaqilka oo adiga ataagaan aa samayn karto. Daahir wax ma samayn karo. Fiiri, Daahir wax ma samayn karo. Daahir inuu wax samayn karo qof walba og. Daahir waa mucjiso ilaa cirka ka soo gamay. Waa marka xaqiiqada ka hadalna waa mood. Wuu ku dabagalaa, meel walba uu kaa soo maraa, meel walba uu ka jiracsanta uu raadinayaa, wax walbaba jinniyaa la shaqeeyaan oo rag iyo dumar leh. Marka muhiimaddeena waxay tahay asagoo hadda waxaanu attention uuna haysan yarkaas oo dhalinyara ah oo qolka Gurceel iska imaado oo intaasoo xooga ka keenay ninka, ama laba maadamid ay noqonaysaa Daahir iyo ninkaa inay aqoon fiican isku lahaayeen, xiriir hoose hore ka dhexey jiray, si fiican isku garanayeen, xogtiisa saas uu la socday oo maalinba maalinta ka dambeysa oo xoogaay oo musalsal nooga dhigay. Waa fahmaysaa walaal? Marka caaqiloo degdega jooji Muntasir su'aal Daahir weydiiya ha looga jawaabo.
Horta waxaan horta idinkula yaabo meesha maba yaalinba. Daar Cali Sowna dembi aad u samaynaydaan oo dembi aad qoorta u gelinaydaan, idinkana Daar Cali Sowad weji ka raadinaydaano. Waxa weeye idinla yaabi maayo, laakiin tan xaqiiqada waxay tahay inaad 2012-ka cid Galmudug joogta oo aan burcbadeed ahaynu ma aanay jirin. Dadku markay 85% burcbadeed ay ahaayeen, maanta xilal bay hayaan. Qaar baa xitaa wadamo shisheeye xilal ka haya. Ma lasoo qabto la baabi'iyo gebigood? Waa wada dadku wada burcabadeed ay ahaayeen dhammaantood, ganacsadaha iyo dhallinyarada iyo cid kasta, cid kasta burcabadeed horta xilligaa ay ahayd. 12 markabaa ku xirnayd xeebta Xarardheere, sheer baa dadku wada lahaayeen, qaar baa maraakiibta saarnaa. Haddana maanta xilal qaara xildhibaano Soomaaliya ka ah, wadamo kale safiira ka ah. Marka haddaad doodiinu ay tahay nin kastoo burcabadeed ahay waa lasoo qabanaya, waxa weeyaan dadka dhaban wada burcabadeed ahay.
Horta caaqilow, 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 caaqil, dhegeyso. Horta barnaamijkan anigu hadda aan keenay inaadan anigu barnaamijkan beriyaan ka ah, halkaas baan ka ah. Barnaamijkan maanta stateka Minnesota aan deganahay xalay ka soo baxay oo ay dowladdii Maraykankii Homeland Security, ICE iyo booliska wixii dhamma ay ka fariisteen oo jaraa'idada la soo geliyay, miyaa nagu beeninaysaa oo aa leedahay waxaas wax ka jira male, mise waxaa leedahay wixii hore lay ku laalaabanay adiga? Anaga waxaa la rabaa moogta wixii hore xagga
Anu arrinka
Gurceel goormaa maqashay Gurceel adiga?
hadda barnaamijka daaweysa un baan arkaynin.
xalaa la soo post garay wax oo dhan. Xalay sooma kala wareegayno, 6 saac sooma kala wareegto, wixii oo dhanaa meesha la soo geliyay. Ninkaan fiiri, dhegeyso, ninkaan hadlaaya Ninkan hadlaayo oo meesha soo geliyey dowladda Maraykanka xataa uu la shaqeeyaa idaacadaha iyo wax oo dhan.
Waraa waxay fahansiisaa fiiri.
Aniga maa soo geliyey.
Horta Gurceelo, maanaga nawaaleysi ninkaan Nairobi Transit kuma heno.
Ma wallahi Gurceel waa kaa muuqataa murugada, waa kaa muuqataa Gurceelo.
Hadda garyaqaan Nairobi Transit soo kuma hayn, Nairobi Transit soo kuma hayn, maxaa nawaaleysiiniyo?
Waa kaa muuqataa.
Nairobi Transit ku hela Soomaaliya u socday.
Fi aniga horta kulle maya, horta war Soomaaliya sheegay maxay tahay ninkii waaba
Ka fakanaaye Daar Calasow, su-aasha noo weydi. Ninka la yidhaha Gurceelow, hadday Maraykanka u baahdaan oy wacaan inuu Daar Calasow maxkamadda yimaado, caddayntii ninkaas ku saabsan waxyaabihii uu qoriyey, Daahir ma noo tegaa meesha la yidhaha? Ma ka jawaaba horta arrimahaas? Daahir inaan weydiino waay, Gurceelow.
Waa midda aniga la yaabanahay.
Haa, Gurceel, Daahir inaan weydiino waay. Dembiga ninkan asaga ku eedeeyay, ninkan qofuma oqoonin, ninkan qofuma oqoonin, ma fahamtay? Meeshaan uu iska baashaali jiriyey, dembigan waxa dusha u saaray waa Daahir Calasow, ma fahamtay?
Haye,
Daahir Calasow marka maxkamadda ninkan maadaama la eedeeyey oo lasoo bandhigay inuu dadka dilay, Daahir ma tegaa maxkamaddu? Haa, ma tegaa Daahir?
Maana aqaan taas, maana aqaanba aniga daahirka la raadinayo waxa sheegaysid, waxaa newska soo baxaaba ku qaracmaan kur wiilkii walaalkay ah.
Horta inaan weydiino waay.
Guraceelo, balukaadi, ninkan wuxuu yidhi manootaga maxkamadda manootaga huu yidhi.
Soo qabo. Soo qabo.
Aduu Mudasirow, garyaqaan, dembiga aad u haysataa maxay tahay? Daari Cali Sug maxkamadda manootaga markaad leedahay, hadalkaada wuxuu egyahay ninkan maaragtay xarigiisa ku faraxsan oo inuu sii xirnaado oo maaragta loo yaradba usii qabsanay. Dembiga adiga uu kaa galay muxuu yahay ninkani oo aad leedahay manootaga hebel ninka la yidhaahdo?
Ee horta fi new saaxiibkeeyow, anigu ninka xirana ma ihi, ninka warqadaha ka qoran mana aqoonin. Gurice ninkan la yiraaho inuu South Africa joogi jiray maanan aqoonin, inuu tahriibiyey, qaabuu ku tahriibiyey, in loo dacwooday inuu kale maanan aqoonin. Hotel Saxafi xatee dadka lagu nimankan lagu afduubto anugu maanan ogeynin oo wallaahi ma waxba kala ma socon. Waa yaaba maalintii Daahir uu Facebook barnaamijkan soo dhigiyey, xatee anigu waa naxan, sababtoo ah fiiri wixii luqad Ingiliishay ku qoran yihiin. Fiiri Facebook, idinku ciyaar ciyaara u malaysiin. Barnaamij haddaa ku qortid luqadahaas ku qoran, dadaa jooga meeshaan macal Facebook wuxuu leeyahay qolooyin ka shaqeeya oo amniyaada uu leeyahay, ma fahamta?
Waa la dhex fadhiyaa, waa la dhex fadhiyaa, waa la dhex fadhiyaa.
Ha u malaynin horta. Haa, wixii lagu qoroo dhan dadku waxay iska aaminsan yihiin Soomaalidaanu inuu ab meeshaas isaga yaalo, wixii la rabo leesaga qorto uu yahay.
Fiiri fiiri, waxaa jira ciidamada Scotland wiil ka tirsanaa oo sacda oo Facebook caan ka ahaa oo hay-adaha macnaha oo weliba bayloodna ahaa, ciidamadana dowladda UK na u shaqayn jiray.
No.
Aakhirka ayagaa dilay. Daahir Calis wuu ogyahay, wuxuu dhihi jiray
Aad iyo aad. Marka fiiri
hay'adaha dhex fadhiya, dhihi jiray hay'ado.
ninkan fiiri nin Daahir marka Facebook wuxuu soo dhigiyey dukumentiyadii ninkaaskiisa ahay iyo waqtiyadii meeshuu u carariyey iyo meeshuu tegiyey, timekii iyo waqtigii Hotel Saxafi nimankaas laga afduubtay, inuu ninka afduubtay yahay ayuu caalamka tusiyey.
Hadda Mudasirow, Daahir wixii af Soomaali ah uu ku xiran yahay.
Okay, maalmo kadib waxaan aragnaa ninkii oo la xiray.
Fiiri, Daahir af Soomaali wax dhaafsiisan shaqo ku miliyo ku dhahay, maxaa ka rabtaa?
Daahir English uu ku qoriyo meesha oo weliba qodobaysane oo baaritaan ah, English weliba baaritaan ah oo ah aan iska ahayn English la iska qoray ah, oo qofku inuu baaritaan uu ku sameeyey oo
Af Soomaali wax ima labeeyaan ku dhaha Daahir. Hadda Sheekh Mudasirow, Daahirka wuxuu taagan yahay af Soomaali wax ima labeeyaan xaxala.
waa beentiis. Daahir looyo row leeyahay iyo dad waxa u qora xatii hadduusan xatii isagu English ku hadline. Fiiri.
Hadda saan computerka ag fadhiya xaxala liyo hadda
Daahir looyo row leeyahay.
Fiiri,
computerka ag fadhiya.
Fiiri, Daahir keligiis maahin, waa kambani, ma fahamta? Kambani waaye ninkaane. Fiiri.
Daahir Calasow hadduu ku yidhaahdo marka malaba inta ka soo socda, ha rumaysanin.
Wallahi waa aaminayna wallahi.
Daahir Calasow waxba ma qoro, Soomaaliya wax ku qoraa. Shan shahaadaa la siiyey Daahir Calasow wadamada xiriiroo leeyahay.
Firi, hal mar Gurceelow, waxaa leedahay markab malaba.
Annagoo Maraykan joogno
Firi, markab malaba soo socda doo dhahay aaminaa leedahay. Hadda wuxuu sheegay oo dhan ruma tamaysa been waaye? Wuxuu soo sheegay ruma noqoto?
hadda yaa yaqaan inta saasuu kuleeyahay. Aniga marka malab haddaan wada xataa aaminin uu kuleeyahay, haddana wuxuu kuleeyahay wixiina waa
Ma aaminina malabaa sidaa doo dhaho malabka dhuuqayna
ha. Marka ninkan wuxuu yidhi aniga Ingiriis ma qoro, luuqadda ma aqaani, waxba fiiri, waxba ma xiri kari, waxaan kala ogahaa male.
stro waa gashanayna.
Ninkiina maanta waxaa la taagan yahay in maanta ay sheekadii soo dhammaata, Xamara loo celinaya iyo meeshuu ku xirnaanaya in burcabadeed lagu haystaba. Idaacadihii Maraykanka soo qaatay stateka Minnesota ka soo
Ceelo, anoo maanta ka hor ka hadlaa ninkaas maad aragtay? Ilaahan kugu dhaariyey. Waxaan macnaha hadalkii Daahir maalintaas aan ka akhriyey Facebook oo ninkaas uu ku eedeeyey iyo warbixintan hadda qodobada ay ku soo baxday waayo wax mucjisada ilan lahaada aniga, ma fahamtay? Wallaahi mucjiso waaye, sababtoo ah dembiyadii nimankii la dilay
War waa idin salaama.
Mudasirow, Mudasir eebo Mudasir, hal su'aal aan ku weydiiya, hal su'aal iga jawaab.
uu ku soo baxay ninkan inuu ku eedeysan yahay.
Daahir muxuu yiri maalinkii ninkan meeqaa lagu xukumaa oo dhahay? Xukunkiisa meequu ku sheegay? Ma 10 sano u dhahay mise 10 sano u dhahay?
12 sano, 11 sano, 10 sano uu sheegaya.
Ma yiri horta 10 sano wax balaas? Ma yiri 10 sano balaas ma dhahay?
Wallaahi balaas, wallaahi balaas.
Okay, hadda marka xaalka saansaanta waxay u egtaa marka hadalka Daahir ma sax uu egyahay mise qalad uu egyahay saansaanta?
Yaa waaba kan raggaan ha ka hadleen.
Weynaadabe ninkan haddiiba nimanka lagu haysto.
Mudasir, saansaanta waxay kula egtaa adiga?
Weyntahaba aniga waa igala weyntaha sababto.
Ana waa wareeray, ana wallahi waa wareeray. Odagaan noo aamusan
Hadiiba niman la yiri niman Faransiis hoos saraag hadiiba la yiri.
Odagaan meesha saaran oo Daahir Cali Suwa laptopkii ku jiraa Facebook.
Hadda saan computerkii, hadda computerkii dhaqtay hay dhaqdhaqda male.
Waa computerku ku qaraf qarafsiinaya. Marka ninkan muxuu u dhakan yahay, muxuu u hadlayaa shaahu nuu
Gurceelow, su'aal Daahir noo weydi. Daahir ma tegaa maxkamadda horta hadday Maraykanku soo dalbadaan? Asaa qoradee ninkan asaa af u gelsha barnaamijkani.
Adiga fiiri.
Maraykanku kuma ogeyni.
Fiiri, inaad dhegeyso Maraykanka.
Hal mar. Hal mar su-aashaasa ka jawaaba Daahir, su-aashaasuu ninkan ku dhegay, su-aashaasa ka jawaab.
Haye Daahir oo ka soo bax laptopka cabaar u kaadiya.
Daahir ma tegey dilqu ma tegey?
Soo baxday meeshaan ninkan qof tiqiina ma lahan South Africa inuu ka yimid dukumentigiisa.
Maxkamad shaqeeya, maxkamad maxaa ka doonaan, maxkamad xagal dhexeeya.
Ya.
Maadaama aad qortay ood nin weriyaa tahay saxafiya, hadday kaa dalbadaan ninkan cadeymay aad ka samaysay iyo qoraaladii aad soo dhigtay iyo ninkan inuu nimankan wax afduubay uu ku jiriyey, haddii ay ku dalbadaan oo iyaga ay ku soo diraan casuumaadda inaad maxkamadda kasoo qayb gasho, ma tegay?
Laptop uu garaacaya ninka, kuleyl ba aduu kugu hayaa, laptop uu garaacanaya nin laptop.
Hadda Daahir ma rabiyo macnaha sakreeday u tahay ilaa laga casuuma tegi maa, laakiin
meesha waa lagula saaray warkaa qaybsanee.
Laa ilaaha.
Horta waa idin salaamaa dhammaantiin. Guriceel waa lay maqlaa soo ma?
Ku soco, ku soco abwaan, ku soco.
Ha, horta waa aad baa idiin salaamaya horta dhammaantiin. Horta niyahow, ma ogtahay tintiin horta meel ha u xiiranto. Xalay hadda qolka Daar Cali soo jooga xilli dambe Guriceelow adaa nin wacay dhahay ninka agteedu fadhiyaa. Waa kana $100 ha loo soo dir. Nin walaalkeen la xiran xalay adaa wacis.
Go'aan lagama gaarin, firi markaas go'aan lagama gaarin.
Maya, dhegey horta as dhegeysano, horta as dhegeysano hal mar feeri as dhegeysano. $100 loo rabaa, lacagaa la iskugu daro. Guriceelo $100 soo diraa la yiri. Ninkan hadda South Africa uu joogaa, agtiisa uu joogaa ninkan, waana waa la hadasho, waa dhegeysanayne. Haddii ninkan kiiskan hadda la keeno run yahay, sababta America looga soo wado South Africa loo keeno maxay tahay waay? Teeda kale haddii shaki jiro, fiiri inaad fahantaan. Maya, horta Guriceel warkaa dhammaysto. Maya, horta sug as wareysa, fiiri hadalkaa dhammaysto. Qofkan haddii suspectigaas ama shakigaas uu jiro, horta baarista mar hore markaa gacanta ku hayeen waxa ay maanta soo bandhigayaan haddee sax tahana waa waxay hore u hayeen waay. Okay, ninkaan Nairobi joogaa layidhi, Xamaraa laga soo dejiyaa mar raba beriyo soo degaa, Qadaroo jooga waa la lahaa. Xalay adigaana nin wacay South Africa anoo ag fadhiya waa kanaa ninkaan $100 la rabaa layidhi. Maantana haddana waxaa la keenay ninkan burcadbadeednima lagu helay iyo nin la dilaa loo haystaa oo Faransiisa maxkamadiyaa ku dhegan. Horta wax aqligala shaqeynhaya ma aha. Tan xigta tiina haddii aan yeella xataa horta wiilkan wiil Soomaaliyeed waay. Soomaali marka laga tagana wiil ehelkaa Hawiyaa wey oo Hiraab ah. Annaga labaa noo furan, labada noo furan waxay tahay arrintan haddee sax tahana wiilkaas waa wiil walaalkeenna ah, waa wiil ehelkeenna ah. Wax walbay ku dhacdo wax anaga nagu dhac inaan inta u duceyno oo Ilaahay u barino oo waxa waaye haddee annaga la calool jilcanaano dhibka la qaybsanaa horta nagu waajib ah. Meeshaan aaladan TikToka la yiraahdaa waa la isqaban karaa, qabiil ahaan waa la isku caayi karaa, shakhsi ahaan waa la isku caayi karaa, laakiin wax walba baashu markay baasha runta tagtay ee dhib imaado, dhibka waa in la wada qaybsadaa, hortaasaa qurux badan. Teeda kale anigu waxaan rabaa warkan hadda la sheegay oo soo ifbaxay, anigu hadda ilaa hadda ma aaminsani. Waxaana ku aaminaynin 4 habeen gudahooda waxaa maqlooyaa Muqdisho, South Africa, Qatar, Nairobi aa maqlooyaa. Haddana kiis kalaa la keeno cusub. Anigu maalintay soo ifbaxdo oo arrintan caddeyn saxa oo proof lagu qanci karo aan arko, maalintaasaa ka hadlaa.
Ooyinta Gurceel xataa waa aamin laadaha miya oo saaka ilaa hadda oynay?
Inta Gurceel waxaa ka aamin, Gurceel inta meel fadhiya waa kana intaas la fadhiya.
Oo kula yaabanaya bay.
Hal mar Liibaano horta hadaata markii hadli ani marka soo bixi wixii markaa dhamaysto wixii kale waa hadli kartaa. Nimayahow, anigu horta qofaan xumaan u qabo ma jirto. Dad ishaystan anigu inaan dhex orda ma rabo. Ahaa isheeshashada labada shakhsi ama mid qabiil ha ahaato shaqo kuma leh, laakiin anigu ahaanteyda waxaa jirta moogta qofku damiir uu leeyahay. Sideeda banaan bacay waa caliyo dad hadda waxaa maqlay ninkaas dhibaato inta ka geystay dad uu caayay hebelo waa loo xiray. 100 qof aa wax cayso, annagaa wax cayna waana la caayaa, boqolaalna lamida wax caysaa jirta, dhib meesha ma yaallo.
Meeshaan just caayadu waxay tahay waa kaftan, waa xifaaltan. May dad baa hadda lahaa waa dhegeysanaya, Moogtahay.
Fiiri. Warbixinta been abuura u malaysaa WhatsApp-kaagan hadda kugu soo diray, fiiri in adeero. Warbixin Soomaali qortay ma ihinin amba warbixinta hadda TikTok waxyaabaha entertainmentiga ma ihin wallahi saaxiib.
Soomaali ma anaa hadda Ingiriis qori kara. Aniga hadda fiiri horta Mudastiro, aniga hadda wiil wax bartaa ah af Ingiriis weliba waxaa qori karaa midka Britishka ah hadda qori karaa.
Hadda ma ihin meesha ay kasoo baxday reference ay leedahay, fiiri dee in adeero.
Wax weyn ma ahan. Fiiri. Hadda Hadda soo fiira, hadda soo fiira Yusuf, hadda soo fiira.
Warbaahinta soo dhigtay fiiri. Haa, ma ahin qof Soomaaliya wuxuu soo dhigay, anigu kama hadlayo.
Inaad dhegeyso, inaad dhegeyso adiga.
Burcaalow, Daahir ma sii kartaa?
Dowladda waddanka Maraykanka ayaa iyadu sheegtay in ninka loo yaqaano Garyaqaan amba Mahad Maxamuud uu isagu lug ku lahaa dad Faransiisa oo laga qafaashay hotel ku yaala magaalada Muqdisho oo la yidhaahdo Shafi, isagoo oo mar labaad garyaqaan warbixintiisa iyo sawirkiisa maanta aad loo isticmaalayay warbaahinta weliba waddankan ama gobolkan Minnesota aan idhaahdee, maadaama madaxda ugu sarsaraysa ee amniga waddanka Maraykanka ay maanta ku sugnaayeen gudaha magaalada St.
Wiilkaas warkiisa
Paul ee gobolka Minnesota. Ayuu garyaqaani waxa uu ka mid ahaa dad lagu ammaanay xafiiska St. Paul inay ku guulaysteen inay soo qabtaan.
Aniga maa soo qora marka, aniga maa soo qora idaacadihii
Hal su'aal ku weydiinaa, hal su'aal bis ka jawaab.
Iyo ma aragtay haye.
Ma
Balukaadi niyo, balukaadi in yar ukaadi, in yar ukaadi.
Jimcaala iskale. Jimcaala ka jawaabo.
Jimcaalo waan siinaya hal su'aal ninkan weydiinaya maanta
Waraa soo akhriyay Yusuf, maya, waraa soo akhriyay marka aqila waa ku siiyaa marka hal eray bisa ku soo gabagabeeya saaxiib raallow. Fiiri, kiiskan hadda waa xilliga Al-Shabaab joogeen uu dhacay. Okay, Al-Shabaab 2009-kii soo ifbaxeen, waa markii Itoobiyaanka baxeen kadib annaga Al-Shabaab aragnay. Maya, 2006-da Al-Shabaab ma ahayn, muqaawina ahayd, taas ma laga hadlayo. Kiiskan waa 10 sano. Fiiri sida hadda kiiskan ku cad oo hadda la sheegayo waa 10 sano balaas balaas haddii la yidhaha xataa okay, 13 sano, 14 sano qortaa. Ninkan habeen laga sheekeynayaan dhegeysanayay qol waxaa la dhahay 2007, 2008 South Africa uu joogo. See marka isku qaban kartaa kiis dhacay 2010-kii ama 2009-kii iyo nin joogo 2007, 2008 South Africa joogo? See isku qaban kartaa? Waa haddana hal isqabadsiiye bal. Ana habeen waan dhegeysanayay iyadoo laga sheekeeya xilliga South Africa jooga, xilliguu tegay, documentary soo bandhiga arkay. See isku qaban kartaa marka kiis Hotel Saxafi ka dhac 2009-kii iyo 2010-kii iyo nin 2008 iyo 2010 South Africa, see isku qaban kartaa?
Maxaa kuu sheegaya?
Bal iga jaahil bixiya haddana.
Horta hal kelmada kuu sheega, wiilkan hadda maanta oo balka wariyaha ah oo idaacadaha leh oo North America ka howlgalo, weliba stateka Minnesota degan, oo la yidhaahdo Mustaf, nin soo geliya wax buga ma aha. Nin ma ahan Hawiye iyo maaragtay iyo waxaan hiraabkan iyo kurtumadan isla dhasho cadowga isku ah ma ahan. Nin xataa aniga aan ka faa lambarkiisa xataa waa haya, wallahana wicin. Wiilkaas wuxuu soo gelshay 100% waa sax. Wiilkaas wuxuu soo geliyey oo halkaas meel walba la soo gelshay oo dadkii dhammaan wada qaateen oo idaacadihii dhammaan wada qorayaan. Haddaad tirahda ka warran Daahiro goormaa tegee meesha muge maxkamadda la maraayo ma tegeysa, haddaa la soo istaagta ka war, aniga maa
Gurceel, in adeero hal qodoba hal erayaa ka dhaha, hal mar ma ii dhiibtid?
Ku soco, aniga waxaa ma qorin meesha ayagaa soo
Xigtay ninkan warka uu akhrinayo meeshuu ka soo xigtay sheeg. Yuu xaguu ka soo akhriyay wararka?
Ukaadi, ukaadi, ukaadi niyahow.
Ma aqaan, ma aqaan, idinkaa yaqaan meesha ku soo xigta. Aniga waa arkay
Horta wax TikTok shaqo kula ma aha.
Wiilkaas walaalkaya koleyta Habar gelisay, Habar Gidirna islama dhalan.
Waa wax oo Hadalkana si Gurceel ma hadli karaa?
Sarshahow.
Niyo horta garyaqaan haddii la yidhaha kiis 2010-kii markii la yidhaahdo, aniga garyaqaan 2008-dii magaalo Mombasa laa horta isla joognay. Wallaahi iyo bilaahi iyo tallaahi saddex magac ilaahay markii iyo 2007-diiba xaqiiqadaada kala hadlaa. Yacni 2010-kii wax ka adiga 3 sano ka horaba Soomaaliya ka soo maqnaa. Waxaa kala jaraynaa xisaab 2007-dii meeqa sanaa ka soo wareegatay Soomaalida hoos joogto? 2010-kii meeqa sanaa ka soo wareegi karta? Waa 15 sano. 15 sano, 15 sano ka hor, yacni da'da oo haddeertaan garyaqaan jira xisaab ahaan iskugu dhufo. Qorayo inta qaato Hotel Saxafi tago nin Faransiisa ka soo dhacay, meeqa sanoo jiri karaa garyaqaan 15 sano ka hor? Ama laba, yacni aqliyadda bini'aadanka inay shaqeydaan fiican. Hotel Saxafi waxaa iskale Cabdirashiid Ilqayte, waa hotel Sacad ay leeyihiin. Haddii wax laga afduubanayana baleen, yacni hoteelka dadka iska lahaa lagu afduuban karaa. Hotel Saxafi gadaashiisa hargaha iyo saamaha waxa yaalla waa ka warqabnaa, iyo hoteelka waxa lagu waardiye jiray.
15 sano jira.
Ree Xaaji Saleebaana inta baxeenay hotel Sacada tageen, nin Faransiisay ka soo baxdeen, xitaa Sacadaa meeshaas ku dilan.
Yacni hoteeladiina meega caadiya noqonaytaa nimayo, waxyaaba caadi oo xaqiiqo ah oo history ah oo macquula qofka ha laga sheego. Garyaqaan kiiskan soo baxay nin meel oo ka yimid iyo nin Faransiiskii Maraykanka waa isdagaashan yihiinba. Maraykanka waaba sii deyn lahaayeenba. Wallaahi billahi tala xarasha isku haya Maraykan dilina ninka hadda ka hor nin Faransiis oo afduub waaba sii deyn lahaayeenba. Marka bahashana laga Weriyaana been sheegi jira.
Wiilkan oo gaar soo wado. Waxbaa igu hor cararay, macnaha freestyle intuu dhexaysa iyo concert inta.
Horta nin qolka qof walba iska daba hadlaya, qolka hadalka aan dhamaysan.
Wuxuu la hadlayaa kala kala la hadlayaa.
Hadlaya, ku soco, midaan soo qabto waay.
Ah, meesha bulshada waxa la fahansiiyaa la rabaa, waxbaa la qodobeynayaa. Marka wax reality ah annaka u baahan nahay oo kiiska
Warkaan xala soo baxa ma dhegeysato? Warkaan xala soo baxa ma dhegeysato?
Warkaan hal sano ka hor soo baxay waa dhegaystay. Garyaqaan nin Faransiis oo afduubtay ee 2007-dii, da'da garyaqaan jira aqaanaa, anaa 2 sano ka weyn. Dagaalkii Itoobiyaanka markay soo galayeen qori inta loo qaada xitaa ma aqoon, si loo qaada ma aqoon. Anaa adeerkeena 2 sana ka weynaa garyaqaan.
Nimanka goorka la afduubtay.
Ku taqaanaa ninkan?
2009-kii waay nimanka waqtiga la afduubtay. Horta fiiri historyga qaldina, 2009-kii waaye nimanka goorka waqtiga la afduubtay, waqtigii Sheekh Shariif.
Hadda waa beentaa. Hadda 2008-dii ambaase si joognaa ku dhah, 2009 ma uusa joognaa ku dhah niyo xagga.
Ah, laakiin 2009-kii waay waqtiga la afduubtay.
Waa Saddex magac Ilaahay kuu maraha ku dhah, saddex magac Ilaahay magariiqaana umara hadda ay aaminaysid.
Hadda eed waa fiiri, eed sideera eed qofka markii wax lagu soo
2009 shaqo kuma leh anaa ku dhaha Soomaaliya inuu kiiska been yahay. Ana fiiri, wallahi ana difaacani billaah inuu kiiska been yahay waxaa ku ogaanaa yacni waqtiga teemka hadduu xitaa isla halaa macquul ay aan lahayd.
Hasta fiiri, Master Shaahow, kiiska waa beenoo ninkaan dembiga ma gelin, fiiri.
Waxaan weydiinaa Mahad Xamarow markuu ka tirsanaay Nise ka tirsanaay oo Saadiq John staffkiis ka tirsanaay Nise Galmudug, sanadkay ahayd?
Yacni asoo Nise ka tirsan iyo waxaasi baaqa, laakiin garyaqaan magaalada Mombasa la dhahaayo isku maraa soo galnay 2008-dii ahayd. Wax ka horreeyay aan Xuseen, laakiin haddii 2008 wax ka dambeeya tahay.
Markabka saliidda oo Maxamed Saxaafi iyo oo Sacuudi Carabi laga lahaa iyo kii oo hubka ee Ukraine laga lahaa marka la afduubanayo sanadkay ahayd?
Markabka waqtiga la afduubtay Ukraine, markabka Ukraine afduubta, markab Salaamaan afduubteen.
Haddii waa ku weydiin kaliya ani salaam.
Maba aqaan meel lagu afduubtay, markab la afduubta war uma hayo aniga.
Waa baqiya goor wuu sheegi rabay, wuu baqiya goor.
War ninkaan meesha
Maya, wallaahi billahi tallah, war aniga nin 28 sanaa jira, waqti markab la afduubtay da'deeda ka jir hadeertaan maxaa xasuusan karaa maraakiib la afduubtay?
Wara asoo sheegi rabo oo ka naqaya, wallahi wallahi ruuxta xanuunayna.
Wallaahi waa isqabata. War ninkan waa masaan ku iri, Daahir Calasow waa mas, saasoo godku dhex ridaan ku iri tulub. Ninkan waa nin meel kastuu kaa soo galaan ku iri.
Aniga horta aniga xoqan aan sheekaysan, aniga xay xoqanaysin.
Caadi aa u sheekeysana niman yahow, caadi aa u sheekeysana nima baashaan basarshaa jareeye iyo nin ciyaadka iska subcinayo shimbirayo heesa oo meesha saaran. Aan wax xog cada haya aniga qofka wax xog cadan ka hadla aniga gariiqaan 2008 isbaran.
Fiiri, waxna waa waxa TikToka yaallo ee ah fuus isku riixa iyo buuqbuuqa iyo saxmadda, waxna waa waxa saxda ah ee jira. Waxa saxda jirta waxaa waye dowladda Maraykanka Daahir Calisuna ma dhegaysato, Masar Shahna ma dhegaysato. Waxaysan hubin oo aan la caddayn aysan FBI-du baarinna qofna laguma dacweeyo. Okay, tan ku saabsan Gurceelow, anaa kugu wareeray maalin hore adoo dabaaldegaysaan ku imid ninkii Xamar ka dhigaa ku dabaaldegaysa.
Haye. Ku soco, waa ku maqlaa, ku soco.
Jabra iyo waxay dhahayeen ninka Xamarow joogaahoo ku dhaaranayay. Hadda waxaad noo celisaan Minnesota ninka joogaahoo saakaa wargeysa lagu soo qoray. Xaggeen idin raaca? Waa idinku wareeray, meel ii raaca.
Horta Daahiro, midaa kuu sheegayaa. Horta niyahow, dadku horta waa dad wada fuyuus raadinaya, wada qaldan. Ma wixii hore iska daraamada ah, iska fuyuuska ah waa gooni. Anigu gariiqaan waa nin walaalkay ah, Ilaahayna cadowga ha ka soo daayo, habeen iyo maalina waa u duceeyaa, nin walaalkay waa. Laakiin waxa xala soo baxa markaan arkay waa qaracmay. Runtaa kuu sheegayaa saaxib, waxaaba ninkan anigu waxaan isu weydiiyey 45 nin oo qaar fanaaneen yihiin. Firid Daahiro, 45 nin oo qaar fanaaneen yihiin oo derbiga ka soo boodaa jirta. Habar Gidiraa ku jira, Hawiyaa ku jira oo dhan, Hiraabaa ku jira, Daaroodaa ku jira, Raxanweynaa ku jira, Jareeraa ku jira. Inaadan wax la hadla male. Speed ticket, parking ticket, address change, qof 7 bilood 6 bilood xabsi iskaga jiraya ma shaqayso. Dhegayso, xalay jaraa'idka soo baxay markay ahayd 12 oo lagu dhawaaqay Willmar ninkan lagu soo celiyey. Maandhood waa la qaaday, state kale laga soo qaaday, Minnesota lagu soo celiyey, Willmar lagu xiraa la yiri.
Yar yar walaalkiisa la xiray inuu qof dilay ayaan la hadlay xalay. Isla markii xalay go'aanaa soo baxay. Waxaaba loo mahad celinayaa stateka Minnesota, dadkii ninkan soo qabtay, hay-adihii ku shaqada lahaa, dadka soo booda, dadka dembiyaasha gala oo loo mahad celinaya. Homeland Security waa picturada, waa kuwa lama soo saari karo. Wixii markaan saa ka arkay waa qaracmay. Runtaa kuu sheegaya, meeshaan TikToka xunka qof walba taleefon kastoo meesha saarta uu ka qayliyo ma ahana, wax kaloo isku samayn karna ma jirto. Laakiin wax naga weyna ninkaan haysta, dad naga weyna ninkaan haysta. Hadalkii xala soo baxay waxaa la yidhi garyaqaan kiis aniga aan ka naxaa saa ka arkay ilaa xalay markuu soo baxay. Inaad era kiiskaas soo baxay ma runaa mise waa been? Aan ka wada hadalno wixii horay oo aan isku
Daahir intuusan hadlin, fiiri, Daahir intuusan hadlin, hal arrinaan rabaa arrintaada horta inaan Gurceelow dadaa soo boodada iyo adka hadlaya inaan hal mid kaa iraahdo. War dadka qofaan sheegin oo beersunaalaan loo daba dhigan oon warbixinaan laga qorin ee ma og tahay mas'alooyinka sharciga xatii aad ku qaadanayso haddii inta lagu dabagala dad ay caddeeyaan oo la yidhaaho qodobka loo cugsaday Gurceel sharciga lagu siiyey sidaan ma ahin haddii la yidhaaho oo dadka been u sheegtay, sharciga xatii waa lagaala naqi karaa, waana lagu tarxiili karaa. Barnaamijka dadkan qof uma daba dhigato, si tartiib ah inta waxay rabaan ha naqdaan, been sheegaan oo sharciya ku qaataan, iyagoo hadday rabeen dad soo dilay wadamada joogaan, laakiin dembi laguma eedeyn qofka. Markii asiga shakhsi ahaan dembi lagu eedeeyo, dowladdu way baaray. Hor dadku waa inay kala fahmaan, markii adiga lagu eedeeyo dowladaasu tii ku baartaa la waayo dowladdu anta timiday meeshan sharci iska kaa siisay, waxaad wadankii kasoo geysatay iyo waxaad dad u geysatay kalama helaan. Laakiin ilaw mee qof Soomaaliya naqato, haddaa dembi ka gashay uu qofku ku dacweeyo, tii lagu baaraa la yidhaahaa. Marka laguma masli karo dad badan oo dad soo laayay iyo dada burcadbadeeda iyo adduunka Maraykanka iyo Yurub ku nool lamana heestee. Maxaa ninkan loo heestaa? Miinin ma samaynayso.
Adi hadda hal mid kuu sheegaa. Wiil waxaa jira dowladdii caalim oo Galmudug madax ku jiray, wasiirka sportiska miyuu ahaa, Cabdimadoobe la yidhaha oo sacda. Wax isweydiina ama aragta adiga stateka Minnesota, firi, stateka Minnesota degan yahay oo deganaa.
Hadda lama dacweyn.
Inaad ninkaada carruurtiisaan aqaana, xaaskiisaan aqaana oo dad saaxiibaan ahayn, familka oo dhan waa isnaqaan. Wax ka hadla ama aragta burcabadeeda madaxa loo geliyay.
Haddii la dacweeyo ma in la dayhaada u malaysaa?
Burcabadeeda madaxa loo geliyay. Sacad qaylinaayo, Sacad lacag kastee keeneen, lacag kastaa la dhigay, kiis cadan ku haysana haliy yowtinka Maraykan inay joog tahay. Baasaboorka aniga aan haysto waa xaashi la ii dhiibay, jibaa dabada uga xiran. Haddaan aan tago Nairobi, aan tago ilaa ma tegin, jibkaa sheegaya yuu laayara lagu leeyahay, baaritaan dhebelaa la marsiinaya. Markaa baxaysa xagga u socotaa lagu leeyahay Maraykan, anagoo baasaboorada wadana. Markaa soo laabadana xagga ka soo laabata, maxaa soo cuntaa lagu leeyahay, maxaa soo aragtaa lagu leeyahay. Ina adeer wiilka Cabdimadooba qof sacadoo ka banaan baxa maaragta haysta kiis haddii lagugu helaan kuuri Habar Gidiraa la yidhaha iyo Daarooda la yidhaha, Hawiya meeshaan ma shaqayso.
Wallaahi oo billahi, Yurub joog ama meel kasta joog, haddii adiga qofaad dembi ka gashay amba dad kaloo dembi ka gashay mar lagugu eedeeyo, kii lagu baaraa lagu yidhaahaa, waxaad ka heshaadna leedahay. Adduunku saas waaye. Adduunku Soomaaliya reer hebel lah iyo u shaqeeya, laakiin inta kama shaqeyso.
Fiiri Daahir.
Waqtiga kiiska la sheegayo da'da uu jira markii laga jaro qaangaar ma aheena la dhihi karaa gariiqaan. Haddii xitaa kiiska sax oo noqdo la yidhaha ninkaa kiisoo galay, waqtiga la sheegayo taariikhdu qoran tahay 12 sano jir, 13 sano jir oo noqona. Sharciga dastuurka Maraykankana kuma qorno 12 sano jir in la xukumo qof.
Taas qofku waa lagu dacwey karaa in looyar la qabsado, aa la dhihi karaa ninkan intaas maba jirin, laakiin hadda kiiska waa lagu heestaa iyo ma jirin iyo abiilaan ka qabaa amba waa ka dooda labay kala
yacni macquul xitaa ma noqon karto. Aniga aqligeyga waxaa la yaabanahay, war ninkaa 20 sano ka hor cunug aniga iga sii yar, anaa 28 sano jira, 27 sano jira
Hadda Mr. Shahow Mr. Shahow wuxuu labay kala anigu haddaa adiga ku eedeeyo ee wax lagugu soo eedeeyo, waxaad haysataa inaad ka dacwoo kartid, laakiin macnaha ninki ma la eedeeyey. Waxaan isku haysanaa dadaa waxay taagan yihiin warbixintan waa ma jirto, ninkan dembiga ma lagu soo eedeeyey? Haa, hadda waa lagu eedeeyey.
Maya, aniga waxaa eedeyn u aqaanaa qof maxkamad la soo saaray oo la yidhaahdo qofkan kiiskaana loo haystaa, sida kiiskii hadda ugu dambeeyda maxkamadda gariiqaha markii lasoo saarayey waa ogeen, markhaatiyaa ka aheen kiiska lagu haystay sharci darro ahaa. Waxaana igu dambeysay gariiqaan asoo la yidhi saxiix waddankaaga in lagu soo celiyo iyo gariiqaanuu diiday inuu saxiixo inuu waddankiisa ku laabto.
Laxdaa dhashiikaa
Aniga wax yar baan ku darsanaya.
Maya, Mudasir, mii maqashaa? Niyow, laxda dhashiikaa kuu saar, iska dejino. Dadkan baashan waa socotaa fuustada, niyow, waa isku dhigin, ka wareeg Mudasirow, tale iga taa walaalnimo.
Wallahi kama hadlayo, laakiin mawduucaan ka hadlayaa kaligiis.
Laxda inaad baad isku Maya, adiga fuustadan ka wareeg saafeeri. Annaga mogtahay inaan banaankaas ka aan fiir midaan noo furan. Ninkaan haddee dhabtaana waxa waa Ilaaha kasoo badbaaday inaan anaga ku ekaano, laakiin fuustadahaas kordhiga talino inaan shaxda faad isku day, waana ka baxay. Ku soco marka.
Barnaamij qabiil tahay anugu kama hadlayiba, laakiin sidii saxda ahoo ninkan waa arkay warbixintan soo akhriyay leebis anuu ka hadlooyaa.
Anigu wax qabiila iyo ninkaas keligii ninkaas la leeyahay aniga qalad igama gelin.
Gurcoolo, waa ku salaamayaa
Waa nin xiraab ah anigu ma
Mudasirka nin xoogaa iska ciilan camal u hadlaa maantana dadka waa hadlooyaan, xigmaday ku hadlooyaan, laakiin qof ciilan oo uqdad yar qabo u hadlaa, uqdad Saleebaan nin qaba camal.
Aad iyo aad.
Nin si professional mudasir oo hadal. Haddaa Saleebaan u socotana annakaa Saleebaane Saleebaana rabaan dheh, adiga sinjiyadaada waa lagu dharayaa. Haddaa gariiqaan u socotana gariiqaanka hadal iyo wax la falanqeynayo.
Horta Mr. Shahow, salaamaal niman elma adeerteeya oo
Nin Mr. Shaahow waxay dhihine MR Shy dhihin calad kugu dhacday, magaca iga sax.
Aflagaado waaye waxaa
Daade Mr. Ninka la
Hadda magaca iga sax hadda waaye si qof baadiye camal magaca ugu dhawaaqay, magaca kala badan iga soo
inaa wiilka ku ordaan maaha.
Maya, hal mar suga waaye. Libaaxow ii sugna adeer waa ninkan.
Barta waaye ninka.
Maya, hadda maanta dhan waa calool hadlaysaa soomaa haddaa Saleebaan u socoto Saleebaana rabaan dheh.
Ninkan haddii Maya, ninkaan si wanaagsan u hadlaa haddii uu diido.
Dadkan waa lagaa daadaa tukan lagu qabanaa waxaa tan lagu baraahay adeer.
Waaye ukaadi waaye mud noo gal marka.
Maanta dhan heshooda isdhehna ninka caadi ugu socotaa tolkee.
Ani horta waxbaan ogaaday, qofka bini'aadanka waxba ogaaday. Ani waxaan ogaaday inay jiraan dad badan oo ninkaa in la xiro iyo in la dhibaateeyo ku faraxsan oo isqarinaya.
Warnee horta fiiri, Hal mar.
Dhegeyso. Dhegeyso, hadalkaa dhamaysto. Igu soo dhexgelin.
Hay'ad Cali soo.
Oo arrintaa ku faraxsan oo isqarinaya oo maanta oo dhan meel usoo marmaraya, la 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 la. War haddaa ninka aad ku faraxsan tihiin xarigiisa ku dhawaaqa oo dhaha annaga waa ku faraxsan, waa dabaaldegaynaa. Haddii ninkaa iska daaya, maanta oo dhan meelkaa soo maraysi, 100 meelaa soo maraysi.
Adigu waaba caddaysataba, waxaa tiri Xamar haddii la geeyo ama South Africa waa dabaaldegaha, tiri waa duubanta.
Waxaan ku dhaaranaa dadka ku faraxsan ninkaa in alabaqa laga ridaa ka mid taha kitaabaan ku baraya.
Adigu maxaa u dabaaldeg? Adigu maxaa u dabaaldegtay? Facebookaa geysay, YouTube meel walba u yaal adoo leh.
Yiri. Haddana haddana waxaan la yaabanaa cidda haddaan hadda tirahdo qofka waa dimuqraadi hadda tirahdo ani waxaasaan ku faraxsanahay, cidda ku xiraysaan la yaabanaa aniga dadka baqayso.
Aniga No, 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 adiga hal midaan kuu sheegaa sababta Horta Horta inaad dhegeyso.
Wixii aad qabto sheego, walaalo. Dhegeyso. Waa kuu jeedaa maanta sida warka u soo baxay, dhegeyso.
No, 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 no.
Warka markuu soo baxay Maraykanka aad u faraxday.
Horta dhegeyso, adoo Habar Gidir ah oo hiraab markii laga sii taga macnaha xagga iska dhigta oo Habar Gidir aad tahay oo weliba bah qumis aad tahay, isku macnaha amaama tihiin garyaqaan, sababta aa u tiri hadduu la xiro iyo haddii la waso iyo haddii la celiyo waa dabaaldegaas, sababtaa u tiri maxay tahay? Adoo weliba anigu markii Daahir Calisu maxaa u tiri haddaadan ku faraxsanayn oo aadan ninkan happy ku ahayn? TikToka inuu kaa saari lana cafis heshiis maadan dhex dhigin, qof Saleebaan heshiis nama dhex dhigin, qof ayaan la cayr heshiis nama dhex dhigin, qof reer Weeldheer, qof reer Gabana nama dhex dhigin. Aniga waxaan ku oraniyo aniga adiga wiil reer Xaaji Saleebaan oo baar qabaata, ana wiil reer Weeldheer oo reer Gaban oo baar qabaana, inaa adeer hore u socono, hore u soconaya, rag kaftamaan ahayn. Keep going brother, hore u soco. Laakiin ninka warqadaha ka qoray, waaga cusub geliyey, Facebooka gelshay, TikToka geliyey, YouTube-ka gelshay, adigu ahaa, xataa Twitter ku qortaan ku balaaqi balaaqi dhalay oo bir cuna oo libaax u ahaa garyaqaan oo yahniyo. Hadduu nool yahana wuu soo baxaya. Afweynaba 10 sano uu soo laqay tii ciigan seedigay oo gabadha ree ayaan la qaba oo Minnesota aan isla deganaha oo xibin iyo xeeb madaxweynaha ka ah, 5 sano uu soo laqay isagoo madaxweyne ahaa, weliba Virginia wax ku bartay, waddanka Maraykankana wax ku bartay. Laakiin garyaqaan ninka ka seexala, ninkou nafta u keenay, ninkou saqiiri rabay, ninkou eber ka dhiga waa adiga Daahir. Ha isu kaana dhaqin, Habar Gidiraa isla nahay, yaana isku dhuuman, yaana geed isku soo gelin ninka.
Marka la sheekaysanaayo, Gurceelo, marka la sheekaysanayo waxaa fiican qofka qodobka lagala hadlaayo inuu ka hadlo.
Habi kuma jiro. Hadda qodobkaa kugu soo day adigu waxaa le waa ku faraxsantihiin.
Dhegeyso.
Saa waa ku faraxsantihiin, annaga noole waa ku
Dhegeyso. Hadda horta dhegeysa, hadda adiga horta dhegeysa adiga. Aniga qodobkan kala hadlaayo, aniga qodobkan kala hadlaayo ooyin maaha, calaacal maaha. Waxaan kala hadlaayo aniga wixii aan aaminsanaayo waa iri, waxaan ka aaminsanayo waa qoray, qadiyadeedu bannaankay taallaa. Mid adiga wax lagaa weydiiyahayo iyo qof kale mid wax laga weydiiyahayo maaha. Laakiin adaa waxaan kula taliyey, maadaama nin Habargiira aad tahay, xaniyaha idinkaa goy mayso inaad ninka ku faraxsan tahay. Jabka soo gaara waa ii muuqataaye walaalow, sidan aniga uu hadlaayo kale uu hadal ama ninkaa iska daa.
Wallaahi kuma Wallaahi Waaw, haddaan ku faraxsanay nin Habar Gidir oo ila dhashay.
Maantaasoo dhan aniga isku kay dhaqin. Ani maantoo dhan iga hadlin. Dhegeyso, maantoo dhan aniga iga hadlaya saana u yiri.
Kuma faraxsan.
Adaan ku weydiinaa adiga, fiiri adiga taada ka hadal.
Aniga beersalaam ku sheeg, aniga beersalaam ku sheegtaa sida adiga walaaltinimadaada igu weynta oo garyaqaan igu weyn. Garyaqaan aniga dabna uma shidi karo, dabna kama dimin karo. Laan opportunity oo yimid Maraykanna harqaraar lug uma hitiyo waaniyo waddanka Maraykankan anigu malihi xaashiyaa laiga siiyey. Xaashida haddaa iska hadlaysid sabtiyo aday kuu taallaa wey, hadday kuu wanaagsan tahana aday kuu taallaa. Xaashiyaa laiga siiyey, xaashida laiga siiyey waa waardiyeystaa.
Midkaan Abgaala hadlaaya, dhegeyso, midkaan Abgaala ku hadlaaya mutatir leeyahay.
Ee maanta oo dhan ku soo celcelinaya ninka sheekadiisa, maxay kula tahay? Ma ku faraxsan yahay mise kuma faraxsan?
Aniga iyo hadli maysi Gurceel, anaa ka jawaaba, anaa ka jawaaba Gurceelow.
Inaad ii kale.
Anaa af
Garyaqaan intuu banaanka joogo Abgaalow ka dhaansaday kurtooda wuxuu ku tilmaamay dameero, madaxna ma tihinuu yidha annakaa dalka madax markuu lahaa wixii duubteen Abgaal. Abgaal ninka xarashay u hayaan, ma wax laysku qarayaa la rabaa? Soo anigu curadka
Nagu riixine.
Wallaahi xarashay u hayaan. Xamar hadday tagaan xataa kama fakaraan ninka.
Maya, aniga Abgaal wax igama gelin, muddo tir ahaanaan u hadlaa, ii sugniyo almar aan anigu isbiri yeele.
Abgaal waa ninka xarasha u haysin, yaa u dhuumanaysiin?
Iisug, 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 iisug. Marka hadda sug bacaadu aan isbiri yeele u kaadidi aan hadla in adeero fiiri.
Soo galay. Ku soco, ku soco.
Horta Daahirow, Abgaal waa qabiil weyne, aniga wax igama geline, waxay rabaan ha sameeyaano, laakiin aniga waxaa ka hadlayaa ninkaas. Aniga shakhsi ahaan, mudathir ahaan, muxuu ii dhinyay? Waxba iima dhimin. Intuu xirnay maan ka hadlay? Maya, kamaanan hadlin. Maanta maxaan uga hadlay waay? Maanta waxaan uga hadlay warbixintan soo baxday. Sidoo kale waxaan ogaay aniga Facebook adoo ku qortay ninkaas luqad Ingiliishaha ku qortay.
Muxuu cararaa markaa su-aasha weydiiyo odaga kurtunka reer Maxamedka?
Facebook.
Muxuu cararaa markaa su-aasha weydiiyo?
Ha, waa cararaa, waa cararaa. Soo celi Daahir, ma carari, ma faka kariye. Fiiri.
Khadkaa ka xunay, soo celi, khadkaa ka xun, khadkaa ka xun.
Ha, iisug marka qodobadaydan horta iisug niyow ina adeero fuursadana iska riixa, iisug keligii taliyow.
Mudasiro, laba eray, laba eray, laba eray maya, asiga waa dhee laba eray ka hormara.
Hadda keligii taliyow niyow, mar walba baasha naga soo dhexgelin, iisug.
Caqli badan oo wax bartay waaye. Gurceelow, soo qaba Daahir Calasow.
Daar Cali soo qabo, iisug marka.
Sida.
Daahirow ina adeerow, fiiri, anaga waxba fuustaha noo riixin. Ninkaas anaga ummadda na fiirsanaysa 2006 na fiirsanaysa iyo 2006 na fiirsanaysa iyo 600, waxaan u sheegaynaa inaad adiga ninkan inuu South Africa joogay TikTok qof joogta maysan ogeyn. Dukumentiga uu ku tahriibiyey iyo dadkii ay wada hadleen adaa soo bandhigtay oo TikTok ku soo bandhigtay. Soomaaliya ahe taas dadku fahmi ma lahayn. Isla dukumentigiyaad qaaday inuu niman diliyaad Facebook soo dhigtay, luqadda qalaadaad ku hadasho English. Aniga hadda fiiri, haddaan English ku qoro Facebook oon soo dhigo, haddii aan qoro waxyaaba kasoo horjeeda oo ka hadlaya oysan ogolayn, Facebookayga waa la hakinaya. Ha, waxyaabaa lagu samaynaya, sababtoo ah Facebooka naftigiisaaba waxaa oo laga shaqeeyaaba ma ahayn wax kastiiska ma qori kartid. Ha, hadda Israa'iil waxaan la ogolayn kama qori kartid. Ha, Facebooka wax la diido waa la su'aalaa lay weydiinaya waddankan inta isoo wacaan Jarmalka ay weydiinayaan. Waa inaad horta qodobada la socoto.
Ninka ma ku faraxsan tahay in la xiro mise in la soo daayo? Hadalka waxaa rabaa boon.
May aan dhamaysla, iisug Daahirow. Luqad Ingiliishi haad soo qabatay, dheydkii nimankii la afduubtay aad taariikh ahaan meeshii ku qortay, ninkan inuu afduubto nimanka afduubta ka dambeeyay yaad soo qortay. Nimankaasna qofkii afduubtay way raadinayeen, niman saraakiilahay ahaayeenoo weliba shacab ma haynin, dowladda Soomaaliya ka caawinaya ururka argagixisada ee Al-Shabaab. Ninkan marka waxaad isugu dartay Al-Shabaabnimo dushaad ka saartay, nin wax afduubta dushaad ka saartay, niman saraakiil inuu afduubtaad ka dhigtay, inuu South Africa u baxsayay dhulkaas aadaad ka dhigtay, waxaad keentay qaabka ku tahriibay waddankaas ku geliyey. Adiga warbixintaad qortaa ninkan laga soo raad raacay, aduu kuu xiran yahay walaalow.
Baasaboorka Etoobiyaankana ku dar, asaga keena.
Wixii oo dhan uu keenyay. Haa, ninkan marka aduu kuu xiran yahay, aniga marka waxaad nagu afjige saad iigu eeday kartiin aniga ood waxaan Facebook ugu qoray ood usoo bandhigi kartiin. Wixii yaa hadda run naqday. Ewel marka hore waxaad dhehaysa ninka anaa xiran, laakiin hadda marka wixii caddaatay waxaad rabtaa inaad ka gelgelato. Kama gelgela kartid Daahirow, ninkaas adaa xirtay. Aniga waxaan kaa rabnaa haddii Maraykanku kuu yeero, maadaama ninkan laga soo tix raaca qodobadii aad Facebook dhigtay, ma tegay walaalow? Nooga jawaab.
Ha, hadal Daahir, muudkaa noo geli marna ha boodboodine, hadal. Annagaa ugu soo riixay fuusto.
Maya, may maqlaysa? Reer, may maqlaysaa?
Ha, ku soco. Ha, waa lagu maqlaya, ku soco.
Niyow, baashu mogtahay, aniga runtaan ka aqaanaa mogta, idinku meelo kala soo marmaraysid mogtahay. Niyow, aniga inaan wax qoro, niyow, journalistaan u ahay, nin investigative journalistaan ahay, ee weligii wax soo qori jiray. Nin hadda wax qorista bilaaba maahi. Markaad adiga soo qaangaaraysa, aniga wax qorayaa soo qaangaartay. Intaasina af Ingiriisi, af Soomaaliya, luqad kasta wax ku qoraynay, caalamkoo dhan bay gaaraysay. Ee waan u tababaranahay aniga investigative-kayga. Taa waa qodobkaas, waa qodob. Waxaana aaminsanahay in mataqaanaa aysan arrintaasi mataqaanaa qof adaa iska qora hadda Guriceel saan waaye inaanan cidna isaga xiri karin yaan aaminsanahay. Laakiin adiga laba su'aaloodaan ku weydiinayaa inaan ka jawaabtaan rabaa. Taas aniga waa professionkayga aan weydiisay, professionkayga iyo waxaan aaminsanahay fikirkayga mid intaba waa caddaystaa. Aniga nala dhudhuuta maa munaafaqada ma aqaan. Laakiin adiga waxaan ku weydiinayaa kow, ma aaminsan tahay dowladda Faransiiska inaysan ogeynin ciddi ninkii saraakiishooda afduubatay, Saxaafi ka afduubatay ee Xisbul Islaam ka tirsanayd, ee ninkii nin uu ka soo baxsaday aad xasuusato, labada nin ninka mid inuu soo baxsaday aad xasuusato, cidda afduubatay inaysan ogeyn waagaa Hotel Saxaafi oo la isku dhex jiray istaafka Cabdiqaadir Cali Cumar rag ka socday ee afduubay inaysan maanta aqoonin, ma aaminsanta? Waa kow. Labo, Waxaan su-aashan labaad ku weydiinayaa, adigu haddii aad ka hadlaysood ku faraxsan tahay, waa ku faraxsan inaad tiraahdo, cabsida aad ka qabta maxay tahay?
Jawaabaa Daahirow, horta waa kala qaadaya midda ugu horeysa.
Dhiiqayaa lugaha kuu geli, ka fiirso su-aasha, su-aal weyn waaye, ka fiirso.
Haa, maya, waa uga jawaabaa, qodob qodob waa uga jawaabaa. Midda ugu horeysa horta Daahirow, waa sax, dad badanoo waxaa jiro amba ururo argagixiso ka mid ahay amba ummado soo laayay, baaritaan lagu wado, laakiin laga yaabo wixii ay ku socdaan weli oysan weli qabsan sirdoonku iyo aysan weli haleelin, oo si un isku qariya oon soo banbixin oo isqariyaa jira. Laakiin adaa fududaysay, adigaa waxaa u fududaysa baaritaankoodii. Raggi way daba joogeen nimankii. Waxaa laga yaabaa ninkan xataa inuu 60 gaaro. Dad waxaa jira idoo dembiyo lagu heesto xataa. Fiiri, adduunka isbitaalada waxaa jira dad dadka xataa daawo qaldan siiya amba dhaqaatiir dila oon laga warhaynin. Qolada kiniisadaha waxaa jira kuwo wax kufsada, weli baaritaano ay ku socdaanoo 60 inta gaara iska dhinta, qaarnoorna dhaqsi la qabtaa jira. Waxa marka wadamada adduunku qofka dhaqsi iskama qabtaana, way baaraan, sanaday qaadataa. Ninkan adaa soo hormarisay inuu dhaqsi galo. Waxaa laga yaabaa hadda inuu inta iska joogo, naag iska guursado, ilma iska dhaliyo, oo inta dhowr sano iska noolaaday, asoo duqooboon xataa haddii la xiro xabadka dhibayn kadib ay qabtaana laga yaabaa baaritaanka ku ogaadaan. Yaa soo dedejiyey? Anigu waxaan ka hadlaynaa ninkan walaalkaa xaad Facebook u dhigta, walaalow, ood ugu fududaysay baaritaankii reer galbeedku ku wadeen inuu asiga ahay, xaad wadadan ugu furtay. Arrintaasaan ka doodaynaa, waayo qodobadii aad meesha ku qortay iyo qodobadan hadda lasoo saaray waa isku mid kaliya, waxay ku eedeeyeen nimankaas adigu aad qortay. Okay, midaan aha marka, midaan aha waxaa waaye, maxaad uga hadlaysiin?
Si hadalka noo qeybay ninkan Daahir Cali soo eedeynaya maanta dhane waxaa niyo hadal ma ah, hadalka noo qeybi.
Aniga haddii aniga Daahir Cali Sobaan noo eedaysan, qof kaleba ma haysaneen.
May in adeerow
Ninkaa dhaaftaa, ninka ha hadle, wiilkaa wiil wax bartay waaye.
Haa, aniga Daahiraa noo eedaysan.
warni wax barta maahane, niyo hadalka noo qaybin niyo Daahir Cali soo waa la hadlay, garyaqaanan ka hadlay, su'aalaan ka weydiiyey oo ka rabaa nin waxaa niyo dood ma hadalka noo qaybin.
Iisug marka jawaabda kalaan ka jawaabayaa. Waay maya, su-aasha labaadaan uga jawaaba Daahir Cali Soo bukaadi. Daahirow, marka aniga sababtaan uga hadlayna waxay tahay,
Maya, dhibaata waxaa waaye goglo luqadaada wax ifahansiiye inaad raadiyo hal eray oo aan maya hadda in adeerow hadda ninkaas wuxuu weydiiyey shan jeer oo hal su'aal ku celcelaa maanta dhan in adeerow.
Ba adiga su-aasha waa ka jawaab weyde MR jooji adiga 20 sanaan jiraa ma dhihino. Adi muuska kale wiil yariisaa tahay, ninkaana jawaabayo wax bartay in adeerow. Ha.
hadda aan
Maya,
Hadda waa kaasaa hadda
dhammaysta in adeerow.
haddaad socotay Cabdifataax, hal mar dhamayso su-aasha labaad u gudub.
waayahe.
Su-aasha labaad u gudbayaa, iisug. Midda labaad Daahirow ood i weydiiso ah, waay aad uga hadle. Annaga dee fiiri, wax caalamku ay soo dhigeen oo dowladdii Maraykanka ay ka hadashay oo ninkaas wixii aad ka qortay ood adiga kiiskaad ku eedaysay lagu soo xakumay oo maxkam ay soo saartay oo adduunku ka hadlaaya kaliyahan. Anigu waxaan ka hadlaynaa, adiga su'aala kaa weydiinaynaa aniga Guriceel. Daahirow, wala aniga waa beensayna ewel waxaad qortoo dhan, waxaad qorayso dhan anigu hadda ma aaminsanayn, waa beensanaya. Laakiin hadday wixii soo baxeen oo luqadihii qalaad ay ku soo baxeen, lasoo dhigay aqalka cad lasoo dhigay iyo bejka Trump uu leeyahay, wixii oo dhan lasoo dhigay, adduunkii lasoo dhigay, laga hadlaayo barnaamijkaasaan, aniga waa naxsannahay. Daahirow, waxaan kaa badbaadaynaa ummaddan, kaa badbaadaynaa Daahir, ummaddan kaa badbaadaynaa, ummaddan fiiri.
Okay, marka waxaa tahay xaqa u leedahay taas. Okay, waaya. Su-aal kale aan ku weydiinayaa.
Haye.
Matarow, markaad nin waxaan aqoon lahaa taasaa u hadlaysa, markaan fiiriyo nin wax badan ogaa tahay, ee ma rumaysan tahay ninkan kiiska lagu soo eedeeyey inuu kulug lahaa oo galti yahay mise inuu ingalti yahay uusan lug ku lahayn? Yaad aaminsan tahay?
War dhiiqada iska ilaali.
Saas gelima aniga waay taas aniga waxa waaye, wuxuu dhahay, ma ogtahay heblay kaagama jawaabi karo wuri, waa igu weynto wuri Farmaajo. Farmaajaan lug ka gala aniga.
War dhiiqada
Gurceelow,
Okay, Gurceel
halis waaye.
maya hal mar.
su'aalan kuu qabaa. Gurceel su'aalan kuu qabaa.
Haa.
Okay, ninka aad maanta ka hadlayso laf weyn uu ka dhashay, qabiil weyn buu ka dhashay, reer Xaaji.
Wax moog maaha. Dad moog.
Okay, weli ma aragtay dad ehelkiisa ah oo intaasoo xiraanimo public figure waad soo fadhiistay miidiyaha ka hadlaaya oo noo sharaxaya xaaladiisa meesha ku suganta?
Nin anigu Saleebaanka waa la hadlay, curadkii Habargidir.
May su-aasha horta meel kale aasa su-aashan weydiiyey jawaab.
Dhegeysta hadda, waa macnaha waxaan rabaa saa adiga rabta kuguma jawaabayo. Reer Xaaji Saleebaan baqbaq iyo boolxofta maahana, action ay yaqaanaa inay sameeyaan. Waxay yidhahdeen waxeenna anaga gows isku rix, waxaa naloo yidhi waxeenna go'aankeenna iyo hadalkeenna iyo waxaan samaynayna lama ogaado, annaga hoos u gaarna yidhahdeen. Saasay ugu yidhahdeen, waa wareystay, laakiin qof soo fariistay oo TV furta ma arkin.
Maya, ma arkin soo maa taas aan su-aashiisa ma arkin waayo. Okay, waayahay.
Ma arkin, hal qof ma arkin.
Okay, waxaan ku weydiinayaa adiga, waxaa dhacday ninkii markii la xiray wixii ka dambeeyey 2 maalmood oo maalina ay axad tahay maalina ay sabti tahay oo kala duwan ayaa soo fadhiisatay adigoo faraxsan oo hambalyaynayo oo le mataqaanaa ninkii waa la soo daayay, xor weeye, Allahu akbar, adoo dhehaysa soo fadhiisatay. Wayna kuu soo fuuleen dad badan oo ehelkiisa ah, wayna kula hambaliyeeyeen. Maalin axad bay ahayd oo is xafiis furayn, maalina sabti bay ahayd.
Okay, haddana ninka hadalkiisa waxaad sheegtay inaad faraha ka qaadayso, waa ku soo laabatay. Haddana ma shalay iyo daraad oo soo fadhiistay waxaad sheegtay ninka in Xamar laga dejiyey.
Waa ka duwan wallahi, maanta waa naxsana wallahi.
Okay, adiga hadda maxaad rumaysan tahay ninkan inuu dembigan ku jiro oo warkaan soo baxa oo run yahay? Ma rumaysan tahay mise ninkan inuu wax dembiga ku jirin oo Xamar sida hadda looga sugayo Xamar iyo loo tarxiilayo South Africa aad aaminsan tahay? Maxaa aaminsan tahay?
Waxaan rumaysan aan aaminsanaan kuu sheega aniga oo qalbiyan aan aaminsanaan oo qofna iska gaday inuusan garyaqaan wax dembiya uusan lahayn ee cadow u heshiiyeen.
Maya, inuu baxaayo iyo inuu sii xiraan doono maxaa aaminsan tahay?
No, ma sii xirnaanayo, wuu baxayaa insha Allah haddaan ahay qof Alla iyo rasuul yaqaan oo Ilaahay baalka la yidhaahdo agtiisa xushmadiisa baalka la yidhaahdo uu haayo oo mar walba Ilaahay isku xirnaanayo Ilaahayow.
Okay, waxaad tahay nin Amerikaana, nin American citizen aad tahay, weliba gobolka Minnesota ku nool. Ugu badnaan mataqaanaa wuxuu ku jiraa hadda ugu bato 30, 35 daqiiqo Walmart ku xiran yahay.
Aniga maxaa ii geeni, maxaa ii geeni meesha?
Maya, dhegeyso, su-aashiida ha dhexgelin. Maadaama nin walaalkaa uu yahay ood qadarin u hayso uu xiran yahay, ma laga yaabaa online intaa ballan ka samaysato inaad ninka soo booqato ood xaaladiisa iyo jawigiisa aad soo aragto, soo salaanto, maadaama Nabiga sal Allahu alay slam uu dhahay dadka markay xanuunsan yihiin iyo markay xiran yihiinba waa sunno ee waana sadaqo in loo tago la soo salaamo, maadaama la yidhi, ma laga yaabaa inaad ninkaa ballan u samaysato mise waxaa go'aankaaga kale inaa inta ka qayliso?
Dhegeyso, wallaahi oo bilaahi oo tolaahi aan ku wari garyaqaan inaan soo booqdo intaasi ii jirtaa. Adigoo bareedo jooga oo reer Maxamed oo kurtanana kaama hibaysanaya garyaqaan inaan soo booqdo.
Ani hay caayo, su'aal ku weydiiyey, maxaa ku caaye?
Waa walaal. Dhegeysa hadda, adiga hadda meesha udhigaysa ku sheeg istubidnimada la hadlaya. Aniga garyaqaan waa walaalkay. Waa nin dhegeyso, hadda dhegeyso, waa wiil reer Xaaji Saleebaana waa no, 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 waa wiil reer Xaaji Saleebaan adeerkeena.
Ani su'aalan ku weydiiyey, maxaa hiid ku gaaraa? Hiidka muxuu ku gaara Gurceel?
Booqashadan soo booqanayo, wallaahi oo bilaahi tallaahi inay intaasoo kale oo dhibaato ah ama cabsi ah ama lugeya inay isaga jirin. Waa walaalkay. Laakiin adiga waxaa ka dhex raadinaysa curadkii Habar Gidina. Aniga awriya wiil walaalkay oo xiran inaan u tago maadaan kaa hibaysan adoo bareedo jooga oo dadka oo dhan maskaxda ka
Ee hadda ani had su'aalan ku weydiiyey, fiiri, bal fiiriya Soomaali markhaatikaada, qofkaan ma waaniya mise fiiriya?
maxaa u leedahay Gurceelow ma soo booqanee? Gurceelow wiil reer Xaaji Salaam meel ku xiran booqashadiisa ma qofaa ka weydiinaya?
Daahirow, Guriceel maad bahasha siyaasadaysid, nin siyaasiyan waa aheede, waay aad adiga tooshka ugu ifinay.
Maya, ani waxaan weydiiyey, fiiri.
No, no, toosh maaha, toosh maaha. Aniga Daahir anaa kuu sheegaya walaalkay garyaqaan sida ugu dhaqsiyaha badan haddii uusan meeshaan meel kale loo bedelin oo wiilkan uu ku xiran yahay, wallaahi waa dhegeyso, wallaahi waa intaa inaad muudgal, wallaahi waa soo booqanaa kuwi haddaana taan soo booqdo
Ilaahuna badbaadi, ilaahuna badbaadi, gariiqaana nagu soo taagan karaca.
Ani waxaan rabaa keliya su'aasha ay jirto, maxaa la xanaaqsan tahay?
anigu
Waa xanaaqsan tahay.
waxaan la xanaaqsanahay sidee i dhihi karta anoo nin Habar Gidira, nin Habar Gidiro xiran booqashadiisa?
Ee hadda saddex haddaa xasuusato shan jeeroo hore waxaan ku weydiiyey su'aashaas, ma soo booqanaya mana tegaya igu tiri.
No, waa soo booqanaya haddeer, waxaan u soo booqanaya adoo, waxaan u soo booqanaya adoo
Waa duuban yahay waraysigaagi.
War idib, war degdega ay soo gaaray, war degdega, war degdega soo gaaray.
kurta, adoo kurta nin muudgal, adoo kurta maxaa uga xanaaqsan?
Ayaa ninkaan warka degdega ha sheego ukaadi.
Ninkaas adaa nin wadeen ninka maskiinka waa soo booqanaya walaalka.
Waxaa la yidhi awal garyaqaan haddii sharci la'aan loo haystay waxay ahayd sharci la'aan oo sharci la'aan wax laga doodi kara maahayn, laakiin hadda hadday Faransiis ku dhagan yihiin ay taagan yihiin waxbuu saan naga yeelay reer Xaaji Saleebaan dooda waxa ay yaqaaneen, waxaana nalaga kufsaday, waxbaa naga disheen, waxbaa naga afduubateen, garta noocaasa waa geli karnaa ay dhaheen. Faransiiska iyo Saleebaanna hadday wada fadhiisanayaan 2 saacadood kadib war saxaa soo baxayo. Qofka haddii la yidhaha waxbuu dilay ama waxbuu kufsaday ama waxbuu afduubtay, sida dadka loola xaajoodo waa naqaanaa, laakiin qof sharci la'aan loo haysto awal waddaa ka marna ma aysan jirin. Marka warkaa degdegaaha soo baxay, reer Xaaji Saleebaan iyo Faransiisne waa ay wada hadlayaan aad iyo aad horena wada.
Horta waraa dhegeyso Kurcaalo.
Haa,
Hal mar ku siinaa noo libax. Niyo Maraykan aad joogtaa inaad ma fahmino. Maraykan haddaad joogtidna waa waxaa soo gudbinaysa war been. Haddaad soo gudbid laftirkaagaa dhiiqa lagu hala geli karo wadankan ogta sharci kala dambeynaa ka jiro. Midkan wariyaha ah
inaadan waa kan
midkan wariyaha waa ogahay, midkan wariyaha iska dhigaayana hadeertaan magacii haddii ay run tahay oo uu shaqeeyo idaacadda Minneapolis.
Maxamuud lug ku lahaa dad Faransiisa oo laga qafaashay hotel ku yaala magaalada Muqdisho oo la yidhaahdo Shaafi, isaga oo mar labaad garyaqaan warbixintiisa iyo sawirkiisa maanta aad loo isticmaalayay warbaahinta weliba waddankan ama gobolkan Minnesota idhaahde, maadaama madaxda ugu sarsaraysa ee amniga waddanka Maraykanka Ay maanta ku sugnaayeen gudaha magaalada St.
Ukaadi haddaa inaa dhegeysanaya igu celinaytay ukaadi. Yaa Ilaahay yaqaan. Kurcaal hal mar isii tahay hadalka inaadeer wala caadi u suukanan karaa lacagta adduunku ka qaadan karaa moogta Karyaqaan. Ninuu soo dilay burcad badaad waa waxaas waa meesha ka soconays.
Paul ee gobolka Minnesota Ayuu garyaqaani waxa uu ka mid ahaa dad lagu ammaanay xafiiska St.
Ma wallaahi billionaire uu ku noqon karaa hadda kiiskan cid allaa.
Paul inay ku guulaysteen inay soo qabtaan.
Ninka hadda waa kas wax ma fahmaayo. Idaacadaha soo qaatay adduunka idaacado anigu qofaan caaya male. Horta waxaa kala ogaataa caayada iyo aflagaadada.
Gaxnuugo, ii kaadi adeer, macdamo wadatid ma maqlaysaa Gurceelow? Hadalka anaa qaadanaya, ii kaadi Gaaxnuugo in adeer wax yar.
Haa, idaacadaha soo
Bismillaahi raxmaan raxiim. Horta niyo hadalka markuu mid yahay laba lagama dhigo. Dadkan niyo waxay u hadlayaan Daahir iska celi bay dad qaar u hadlayaan, dad qaarna waxay u hadlayaan adiga khalkhal ku gelinayaan. Khalkhal adiga laguma gelin karo oo social media nin babafii karaa taa in adeer reerna meesha u jooga.
Aniga Aniga nin waxaa ka hadlaysa maxay tahay?
Haa, dhegeyso.
War aniga Maraykan citizen aan ahay, habar iyo oday kurtina idaacadaha waxa yaalla qof kasta wuu soo qaadan karaa.
Ii kaadi. Aan dhamaysto, aan dhamaysto, aan dhamaysto waa garaad Gurceel.
Maxay tahay?
Hay waaya, aan dhamaysta, aan dhamaysta garaad, dhegeyso marka.
Toobigaa ka leexan, toobigaa ka leexan brother.
Ilaa adeero warbixintan soo baxday hadda shidayso waa sax, anaa hadda ku dhahayo waa sax oo cartan baa daaya kuu soo fuula meesha, xataa nin u tilmaamayay beejkaa gala dhahayay. Soomaalidoo dhanna way wada ogyihiin arrinkan ah shiday inay wax sax yihiin. Aan ka doodno wixii saxda ah, laakiin haddeeroo kale MR mar su'aaluu Daahir Cali soo weydiiyey wuxuu hadalkiiba ku soo afjaray 18 sanaan jiraa weli ma qaangaarin. Mar laba haddana waraa soo dhacay buu nagu yidhi Faransiiska iyo Saleebaana wixii shir la kalaano. Faransiiska xaguu Saleebaan shir kala gelaya? Fiiri waxyaalaha beenta ah oo waxa weeye qabiilada laskaga gadaayo oo Daahiraan la hadlay iyo Daahiraan u jawaabay. Hadda MR hadalkiisa waxaan anu ka fasirtay inuu leeyahay Daahiraan u jawaabay.
Waxay Faransiiska wax ereygaa ku dhaafaan hadday Faransiiska eed qabaan, Saleebaan eedahaasoo kaleeto way kala fadhiisanayaan Faransiiska.
Fiiri, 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 Faransiiska ma adaawiye.
Annaka Faransiiska waa yasnaa, laakiin Faransiis hadday leeyihiin waxbaa Saleebaan naga disheen, waa la fadhiisan karaa.
Fiiri, ii kaadi inaad hadalka ku siinayaa. Ii kaadi MR, horta ii kaadi, hadalka sug, hadalka sug inaad dhegeyso. Hawiye ama Habargidir nin baa laga waraystaa, ninka laga waraystana waa Daahir Calasow. Haddaa hadalkaas adiga aad leedahay aad iska tirina in adeer annaga hadalka hadal xataa gabdhaha iyo ciyaalka laga dhaadhicin kara maha aa ku hadasha dowladdan ee Faransiiska ah baa waxaa leedahay qabiil.
Hawiye macal Daarood asagaa laga wareystaa, macal xitaa Daarooda laga wareystaa ku dar iyo Soomaaliya oo dhan social media.
Fiiri, no, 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 fiiri adiga horta muud gal horta YouTube gaarin adiga.
Ninka maxaa waxaa qiraysaa naclada kugu dhacday?
Fiiri, Daahir Calasow haddaan ku Habargidir aa laga waraystaa maxaa u gubanaysaa? Fiiri, adiga 18 sanaaba jirtaaba, wiil yaraa tahay.
Daaroodaa laga wareystaa. Adigoo Daarooda inta saaradka u qoora salaaxaysaa aabba Daahir ku haynaa inaan noo taliya maxaa ku diidaynaa adeer?
Fiiri, muud gal. Fiiri, adigu aniga cidna uma qora salaaxaya nin hadalka iiga baxa. Fiiri, fiiri, hadalka iiga baxniyo isqarxinaa wadaa, waa isku qarxinaysaa hadda.
Ninka ii ammaanay waa nin Hawiyaha Habar Gidira, adigana Daaroodaa taa, yaa dilay labadeenna?
Fiiri boqorkaagii. Fiiri, fiiri, horta mulmuud galde, horta aan hadal kuusoo dhigay ma haga garab buuqine, gabar ma tiide, nin ragaa ta hadalka adkayso in adeer oo ku dhegaysanay.
Waa in adeerkay waa landheere, anaa u qirsan.
Fiiri, Daahir Calasow waa sax, waa nin Hawiyaa.
Haye haye, hadal bal.
Fiiri, Daahir Calasow waa nin saxa Hawiyaa ah, waa nin Habar Gidira, ma aha nin Daarooda. Anuu hadduu maanta Daarood ila ahaan lahaa waxaan odhan lahaa ninkaasi waa mas'uulkii beesha Daarood Ismaaciil. Adigoo MR ah ninoo afkaaga iyo dhegahaaga isma maqlaan. Haddaad qabiil u hadlaysan weli maadan qaangaarin. Marka Daahirna niman waaweyn ula sheekaysan karaa, iskaga deg meeshaan, waayo waxaa tiri 18 sanaan jira, aniga hadallada qaar kama jawaabi karo. So inaad hadal qaadatana waa rabtaa adoona weli qaangaarin. Midda labaad, Daahir wuxuusan ogeyn oo adiga ogaan karta maxay tahay war cusubaa soo dhacaa tiraada, warkii cusubaa soo dhaca noo sheegaan ku dhaanay. Waxaa nooga dhaadhicisaa kelimad been ah oo ah Faransiiska oo dowlad la yaqaana ah, dowladaha ugu awooda badan dalka Yurub ah, baa waxaa leedahay Saleebaan iyo reer Xaajiye ee shir la galeen. Waxaas ma wax nin rag ama wax dad wax bartay loogu sheekeeyaa? Waa maya. In adeera wiilka Abgaal ee halkaa fadhiya ee laandheeraha ee wax bartay inuu keligii taliye u afka qabta maaha. Keligii taliyow aqoonta hadlaysa, qofka ma hadlo. Qofka hadduu qof cilmi leeyahay, aqoon leeyahay, jaamacaday soo dhameeyey, wuu hadlayaa. Marka afka ha qabanina wiilka iyo Daahirna isku daaya baan idin odhan lahaa. Mro adigana niyo reerkaaga ma matashido, weli maada qaangaarin. Maalintaan qaangaarto golaha ragga iyo golaha nafweyga imo. Intaasaan kugula talinaya, hadal badanna yuu kaa tegin ninkaana in adeer waa la tarxiilay.
Aad
Warka u dambeeyey waaba intaaba.
haye saaxiib. Haye, ma hal eray, hal qodoba, hal erayaa ka dhahaaba.
Wabilaahi towfiiq.
Waa li maqlaa soomaa Gurceelow?
Haa.
Ereyga ee 18 sanaa jirtaa iyo Daahir Calasow, niyo Daahir Calasow waa Habar Gidir, garyaqaanna waa Habar Gidir. Nin libaax bariyo gabdhaha ma jirtaa markii la soo rabna in naloo soo caaya adiga kuu soo waca jirre. Muhiimad kaleta nooma lihid. Ninka hadda ii sheegaydana waa nin sacdo in adeerkee Daahir Calasowa. Ninka laga hadlayo nin in adeerkee reer Xaaji Saleebaan oo garyaqaan la dhahayo, 18 sanaa jira, weli ma qaangaaran. Haddaan leeyahan in adeerkee inaan falanqeeya xoogaa madax ka duwanaya. Xumaado kaleeta ma siyaasadda iyo sistamka agoorda, laakiin adiga niya waxaa noo qaabilsan tahay keliya libaax baryo. Markaa gabdhaha Daarood la rabay in la caayo aan inta ku soo wadanaa kuu dirnaa qunsulka noo fadhiya Daarood gabdhahooda sida loo caayaa taa adiga falanqada garyaqaan.
Hal su'aal ma ku weydiin karaa adoo hadal ku wata maara?
Hadda maya, muud gal adeer, adeer muud gal hadlaan dheer maya su'aasha In adeer su-aasha waxaa igu
Fiiri, hal su'aal maya, hal su'aalaan ku weydiiyo ogolow. Hadalkaaga wato, waxaa rabto waa oran kartaa sawir inaa ila gashana mid diidayo.
War inaad Xajisan yaho.
Dhegeyso, Hal su'aalaan ku weydiiyo, fiiri, hal su'aalaan ku weydiiyo, hal su'aalaan ku weydiiyo. Maxaa la cararaysaa adiga? Hadalka adaa wata, fiiri. Daahir Calasow inuu madax, fiiri, Hal su'aalaan ku weydiiyo deerto, fiiri.
Gandaariyaa raadsadaye.
Daahir Calasow inuu madax kuu yahay, mas-uulna kaa yahay, ma diididan tahay adi adoo imaara ka soo baxa muudka?
Daarood hadduu mas-uulka mar hadduu Daarood
War Daarood laguma weydiin adiga, Daahir Calasow oo in adeerka ayaan ku weydiiyey, fiiri.
Hadda muudka ii gal, yaa Ilaahay.
Sida dumarkii aa u hadlaysaa dee sometimes.
Hadda muudka ii gal.
Niyo ninka hidka kaa Mr.
Hadalka ma dhamaysan karaa?
Shah dhegeyso. Mid abtigee dhala intuu
Bal hadalka intaa dhammaysato in adeer bal iska soo dhigaya aan kuu jawaabnay.
Mr. Shah la hadlaa. Mr. Shah, mid abtigee dhala dhulmaanta agteeda jooga intuu qoslo kula, bal eeg waxa dhibaato nagu dhacaysa kula. Markaa dhahdo ninka inuu kabdhaha Daarood iyo kabdhaha Mareexaan Majarta noo caayo unbaa u soo
Darsada oo fiiri yararkii
Wallaahi libaax bari asoo saas loo qaabilsan.
Intaa isku darsataan hadalka ii
Jawaabaya la
Bal maxaa soo dhex keliya?
Waayaa, bal muud balahaya ani jawaabe, anaa ni jawaabe.
May aan hadalka dhamaysto, hadalka aan dhamaysto, hadalka anaa iska lahayn adeer.
Gabdhaha Majarta marka la caana u wacana kula.
Ila adeer aniga inaa iga dhigto nin habar gidira oo sacda oo aniga ina adeerkee ah, ina adeeroo gacaliye nin xun adiga hadduuba kuu taliyo, adiga aa aaminsan tahayba, ina adeer ani maxaa ku diidaa inaa aaminsanahay? Meelaha hadalka iyo boontiyada laga raadiya haddaa idhihi lahayd Kabtan Ayuub ma kuu taliyaa, markaas kale markii xanaaqi lahaa ama qof Daarooda ay tiraa ma kuu taliyaa, laakiin inta ay leedahay qof habar gidira ma kuu taliyaa. War qof kastoo habar gidira waa ii talisaa, waa wiilaan dheeraa weeye. Hore nabad.
Haddaan kula hadlayaa, waxaa tiri gabdhaha la caayay. In adeer meeshaan horta waa social media, dadka daraamada annagaa u samayna. Gabadha la caayay aa ka sheekeynaysa maaha mid Saleebaana, mid aha mid Sacada, maaha mid Saruur ah. Gabadha aa ka sheekeynaysa waa gabar Majeerteenaysaa sheegayso. Anaa caayay haddaan ku leeyahay, anayna in adeertay tahay. Adiga wax shaksiyadda aad saameynaysa iyo wax adiga aad usoo hiilin karto ama aad iga dhicin karta ma jirto. Anaa gabdhaha walaalaheeya caayay, anayna ilma adeeraday yihiin, halkaas taa uga baxaya. Laakiin adiga intaa qol rageed soo fuushay aa waxaa ku hadashay waxaa nin raga aan ku hadlin baa ku hadashay. Su-aal baa Daahir Cali soo ku weydiiyey, maxaa ku tiri? Jawaabtaadu ahayd waa duuban tahay. Daahirow ixii aniga berigaas 28 sanaan jiray. Firi, waxaas ma wax nin raga ku hadlaa? Ma wax qabiil lagu matalaa? Ma wax nin talo lagu difaacaa? Niyow, qiil ha ka dhigan gabdhaha la caayay. Meeshaan ninaan gabar caayin ma jirto. Annagaa horta kuu sheegayna in adeer annaga nala dhasheen, annagaa caayeenna, haddaan ku leeyahay annagaa ammaanayna. Adiga wax kaa galay oo aad sheer ood u samaynayso ama aad magac kaga raadinaysa halka ayada aad ma jirto. Laakiin hal mid ogolow, Daahir Calasow inuu yahay adiga madaxdaadii, inuu adiga mas-uulkaagii yahay, taa ma diidaysaa baan ku idhi. Daaroodaa u wareegtay, taa macnaheedu waxa weye inaad diidan tahay. Haddaba raxaweyntaa waxay tidhahdaa fad ama ha fadin, waa lagu fadsiinaa. Daahir Saleebaan iska daaye, Hawiy oo dhan buu madax u yahay, lagana waraystaa. Waxaad ka calaacalaysaan waa Daahir. Anaa horta kuu sheegaye, in adeerkaa waxa xiraya waa Daahir, in adeerkaa waxa soo tarxiilay waa Daahir, in adeerkaa waxa ciilay waa Daahir. Adigana xabad kama bedeli kartid. Maxaa ka bedeli kartaa aan calaacal ahayn? Maxaa u samayn kartaa hadda mr halkaasaan kusoo fariisatay? Waxaad u qaban karta ii sheeg. Maxaa u qaban kartaa? Waxba uma qaban kartid. Tan fiiri.
Muudka xajiso.
Fiiri, aan dhamaysta hadalka in adeer. Tan kale oo gabdhaha caydda, in adeer gabdhaha caydooda dhallinyarada maanta ee babarfikarka ah kuwa ugu magaca sarreeya gabdha Soomaaliyeed soo caayey. Haddii aad cid wax u sheegaysa ayaga kasoo bilow. Weliba ilma adeeradaabaa gabdhaha caayayey oo aan ku dhahaynaa hebel iyo hebel iyo hebel, waxna kama qaban kartid. Haddaad leedahay niyow si nin ragaan u hadlayaan hadalka qaado oo ku hoos dhigaya, laakiin gabaraa cayday muggaa, gabara cayday muggaa saa samaysay. Hore anigu niyo nin raga oo qabiilkiisa iyo dadnimadiisa iyo balaaqadiisa meel kasta ku fadhiyaan ahay niyo. Marka waxaan kuu sheegayaa in adeerka in adeer
Okay, libaax barilaan dheere.
Fiiri, hadalkaan soo kufiya walaalle, laba nin baa ku qaadateen. Fiiri, in adeerkaa anigu Guriceel waa aaminsanahay. Maxkamadan Guriceel waxay sheegaysa waa sax, wuxuu soo bandhigana waa sax. Adigu laakiin ma aaminsanid. Ninkan weriyuu daaray hadda Olol waa soo fuulay meesha. Ololow, social media wax badan baa joogtaa.
Ayay sheegtay in ninka loo yaqaano Garyaqaan ama Mahad Maxamuud uu isagu lug ku lahaa dad Faransiisa oo laga qafaashay.
Okay, marka Gurceelow ee hal mar mudii gal, halkaa hal qodobaa ka jawaaba.
Ma ii kaadi, waa soo kufinayaa in adeer wax yar imaraad. Waxaan rabaa inaan Olol la hadlay.
Maanta aad
Olol baan rabaa inaan la hadlay. Ii kaadi, hogaamiyu, ii kaadi wax yar.
Wixii
Inaad aan soo kufiyo may olol baan rabaa laba erey inaan dhaho aan soo kufiyo.
Maya, halkaa erey ka jawaabaa keliya.
Adigu taadi waa ku martay ama olol baan laba erey oranaya inaan idin kaadi amaano kusiinaya hadalkee. Hadalkaan soo kufiyo niyo. Hadalkaan soo kufiyo. Fiiri.
Libaax baryo.
Hadalka aan soo kufiyo inaan olol baan laba erey oranayaa soo tuuray.
Anaa kula hadlay, anaa ila hadashay.
Fiiri niyo, laba nin baa ku wada hadashan. Hadalka aan soo kufiyo mise hadalkayga xanuun ah oo culays baa dareemaysaan. Hadalka aan kuusoo kufiyo inaadeer.
Hadda maya.
Laba nin baa ku qaateen.
Noqonaya hiidka inuu ku gaarsiiyo.
Fiiri, war hiidka ima gaaran iyo meeshaan muddo dheer aan jooga. Hadalka aan soo kufiyo maxaa la hadlaysaa adi? Anaaba hadalka wato. Olow niyow, nin raga ma tihid, meeshaana saameyn kuma lihid.
Wallaahi Billahi, qunsulkii gabdhaha ma jirta in loo
Fiiri. Fiiri de horta muudgal dee, ma horta muudgal gabar annaga ka sheekeyn mayna, me golo rageedaan fadhinaa, muudgal niyo.
Ma wallahi hiidka gaaro wallahi.
Olol Horta muudgal de, ciyaal baa tahay inaad maxaa kaa qaldan? Weligaa meel rageed ma imaan miya? Fiiri ololow, meeshaanaad joogtaa social media, anugu inaan kaaga soo horreeyaan filaya, I think saasaan filaya. Ninkii ugu horreeyay oo khaniis lagu tilmaamo oo nin shukaansada oo dhalfa rageed video call ka daawanayay baa taa lasoo qarxiyey. In aad tiraa ihi nin dhulbaanta ee hoos fadhiyey, ihi dhulbaanta haddaanaa ku dhahayo, dhulbaanta madaxdoodii baan ah, wiil majeerteena MJ ababtalow ah baan ahay inaadeer. Anaa dhulbaanta u taliya, anaana madax u ah, anaa hadda kuu sheegaye. Laakiin adiga ninka u horreeyey oo ayaan la ceer sheeganaya oo asagoo nin raga u siigeynaya, adduunka ma arkin nin u siigeynaya baa tahay. Social mediana saasaa uga baxday. Ma hadli kartid oo nin raga lama gogoosan kartid, qaynuun ma lihid, waxba kama hadli kartid, shakhsiyadaada xataa uma hadli kartid. Waxaa tahay nin keliya shakhsiyadiisa intuu qol soo furta oran waaye war anigu ma ihiye, rag lacag siiyeyo rag idifaac yiri baa tahay. Inaad adoo cadrad ah, inaan nin dhalinyaro ayo aan wada kaftamayna ama aan wada hadlaynay, ihi emaaro nin aba dhulbaanta ay ag fadhiye noo, muxuu ka ag qabanayay kaa dhulbaanta? Miyuu ku shukaansanayay? Maanta waa week end, miyuu ku ballansaday? Ila ragga awal buu siigeen jirtay. Saaxiibka hadda kula fadhiyana waa salaamaya ninkaa dhulbaante ee teemku siiyo inuu kugu raaxeeya adiga, because adiga dee naag wax waa ka dooni weeday, raggaa ballansataa. Marka hore u noo wada, waan idin salaamayaa niyo, wixii hadal rabana hadalka sii. Wabillahi tawfiiq.
Haa, horta aada u mahadsan tahay. Halkaa erayaa ka jawaabaa keliya. Hogaamiye imodeygal hogaamiyo.
Ninka Cali Saleymaan waa adi Maxamuud Saleymaan.
Maya, ma ku dheeraanayaba, hal qodob, hal erey
Isku soo darsanaya. Haa, isku soo darsada.
Kala Master Shadow yuusan kaa baxsan, waxba yuu aanu futay soo hordhigin.
Haa, muudka, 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 muudka gala, muudka, muudka. War horta in adeero gacli waxaad tiri gabdho caaye iyo gabdha. Horta ninka raggaa gabar in adeertiisa intay isku dhacaan gacan waa ka gaari kartaa, oo rag badanoo public figure sameeya taa, laakiin adiga taas ma aada ahayn. Qunsul noo fadhiyaa tahay ee dhanka daaroodka gabdhaha ma jeerteen markii la raba in la caayaa adiga ku dirsanaa. Ma aha gabar adiga qalad kaa gasho walaasha oo in adeerta ah, ama gabar adiga in adeerta inta la soo caayay inaad difaacanayso mid kale oo in adeerta ah u ceesay ma aha. Keliya waxa ay ahayd inaan inta lacag ku siino gabdhaha ma jeerteen noo caay aan ku dhahanno, qunsul xagga noo fadhiyaa ahayd. Kaa marka ma dhihi karo public figurada ummadda kale naagaha waa caayaan, laakiin waa kala duwan yihiin. Qaarna dhaqaalan ku siinaa oo waxay noo qaabilsan yihiin gabdhaha ma jeerteen iyo gabdhaha daarood in loo caayo. Adiga biladda iyo shaqada aan nooga hedo daarood dhexdeeda oo aan noo qaabilsantaa waxa ay tahay gabdhaha ma jeerteen sida loo caayo. Weliba gabayaan kuu dhiibnay, weliba annaka aan kuu qoray oo gabdhihii ilma adeerada aa ku ceysay oo aa u tirisay. Haddana waxaa rabtaa daaqada inta nala soo fadhiisato inaad Daahir Calasow iyo Habar Gidir iyo Garyaqaan iyo inaad nooga sheekeedo, adigoo qunsul noo ah ee noo fadhiya ee siilka gabdhaha kula dhashay gabay inta lagu qoray aa ku gabayday. Inaad adeero gacali ma cishoonaysid baa libaax baryo. Rag isyaqaanaan nahay, rag saaxiibbaan nahay, waxba olol milyaneer ha ku ordin. Inaad ragga la kabsanto haddaad rabto, inaad adeero gacaliya coorada gabdhaha kula dhashay adoo ku gabiyey rag lalama soo dhex fadhiisto inaad nala sheekaysato. Niyaddaa ku dhisaynaa wiil Soomaaliyeed waan leenahay ma ahane. Markaa daaqad nala soo qabto sida annagoo kale inaad balaaqad leedahay isku malayn, sida annagoo kale inaa waaweynka tahay isku malayn. Haddaa garyaqaan falanqeynna inaa nala falanqeyn kartaa, adigu inaa kusoo qabanna ahayd maalmaha ka hadlayna gogoradaha gabdho iyo haddaa ka hadli lahayn in lagu soo qabto qolalka iska isboortiyaa fadhidaa, Kracher iyo Roy King yaa la fadhida. Ninka olomilyaneer ujeeda waa Roy King wey, falanqeeyaha ugu beestirsan waa aaladda TikToka ah. Qaab ciyaarada liita haddaad soo bandhigto wuu soo bandhigaya. Cebbaa haddii lagu yidhi nin dhulbaataa oo in adeerka ah ameesha wuxuu yidhi waa nabahdire. War taariikhda waliga allaha mid ka fiirso. Hadda waxaa tiri Daahir Calasow waa u jawaabtay Daahir Calasow adoo hadlaya 18 sana. Waa sax, hadda 18 sana jira aan 2007 iyo burcadbadeed iyo joornaalada iyo taariikhyada hadda ku arkaa.
Under 18 ahaa, war aan ka hayo maba jiro. Soomaaliya wax la afduubta iyo midoo maxkamadaas Soomaaliya Etoobiya tagta iyo sheekan ku maqlaa, laakiin waqtiga caqli lahaa iyo wax kala ogaa ma aha. Laakiin hadda ma jiri da'da in adeero gacali 18 sano Itoobiyaanka markay soo galeen markaasaa jira. Hadda haddaa kusii darto xisaabteeda way badatay. Nin weynoo waxaa figara jawi degan ku jira, qadiyadda qabiilkiisa ku hadla, midda Hawiye iyo midda Haraab iyo Gorgaarte iyo Habargidir iyo Qumis iyo Saleebaan bayaqaana ah, kuna kaftami kara, balaaqadna leh. Inaa adeero gacali marka adoo kalena isoo afadhiisto aad baa u jeclahay. Libaax Bari mar dambe inta soo baxday wiil Saleebaana iyo wiil Sacada haddaa rabta inaad u kala sheekayso, nin CV-gaaga soo fiiri. Wiilashaa Sacad iyo wiilasha Saleebaan ee daaqada saaran ee hadday rabaan kaftamaya, hadday rabaan dhegaysanaya. Daahir Cali soo halkaanu fadhiyey, hadal buu dhahayay, dhalinyaro u sheekeynayay. Waa nin Sacada, qolka ninka iska leh waa Gurceel, waa nin Ceera, Garyaqaan waa nin Saleebaana, ayakaa wada dhasho, waa isfalanqey karaan. Huwaayo adiga marka muraayadda hore istaag, adiga yaa tahay? Isfiiri. Kuwii gabdhaha Majeertee markii la ceenaya aan lacagta siino u dirno, daaqadaha soo saarno, noo qoslo, noo sharaxeeyo inaan taliyaalna waaweynka inaan nahay. Daahir Calasow waaweynka waa inaan noo dhahda keliya noo qaabilsanta. Balaaqad kale iyo daaroodnimo kale iyo af Daarood iyo laandheernimo awoogaa kuma sheekey kartid, kumana kaftami kartid. Inaa wiil Habargidira oo Sacada oo Daahir Calasow la yira oo in adeerkeeya ay tiraa Hawiyo dhanoo u taliyaa, macnaha ay ammaanta mase waa ceeda? Maxaa ii dhintaa adeertaa? Ani haddaa ay weydiin karteen, Ayuub waxaa waa gaal gaal dhalay waayo kulaya oo qaniisa oo diinta Islaamka ku xadgudbay oo Daarooda bixda lagu salaamo, Gaalkacyo lagu gumaysto, ilma adeeraday gumaystaan. Bal fiirsaa kugu laaneeranaya, adigana wiil Sacado in adeerkeeyo Habargidira ii ammaanaysa. Waxaasaw nin kaftanna ma taqaanid, ragna ma taqaanid, qabiilina maahid, weligaa Allah ee dhal ninka gumaysto yaqaana. Inaa wiil Sacda tiraa laandheere waa qof walba ma jeerta inaad taa aaminsan, sababtoo ah qoojo dagaar waa taa ku qorteen laboradiina. Haddaad Daahir Cali soo TikTok ku qortaana, waa nin wiil laandheere baa qumiso aniga in adeerkay wey qabiilkaagaaba eelaboradaba ku qorta. Nin aadaa kuu salaamaya inaad midkaan yaro maskiinka ah oo aana balaaqada lehno gabdhaha ma jirta inaan noocay noo qaabilsan nin waqtiga iga lumin waa salaamaya.
Waayahay, saan ku dhegaystay ii dhegaystay, xiniyaheedana yeelo. Hadalladaada dhanna mid mid baan uga jawaabayaa, dhagahaaga fur. Ilaahay hadduu adiga balaaqad ku siinin oo Soomaaliga aad ka tahay agnaan, haddaba aniga awowayaashay baa Soomaalida afska Soomaaliga qoray. Si fiican ii dhegeyso. Waxaad tiri kow, fiiri, su-aalaha ayaan kaaga jawaabayaa. Gabar baa la caayay baa tiri, gabar baad cayday. Adiga maad ahayn miyaa ninkii caynayay Siciimo oo in adeertiisa? Haddii gabdho la caayay, gabdhaha adiga aad caydo ilma adeeradayo Saleebaanka ah oo aad social media ka saarta, agogoradooda haysatay oo aad lagaa fujin waayo, soo adiga ma tihid? Goormaa adiga aniga ii waaninaysaa, waxna ii sheegaysaa kalab iyo kalab ku dhalay? Waxaad tiri oo kale gabdhaha annaga waxba kama sheegnay, waa dilnaa. Yes, haa, adigu nin Saleebaanaa tahay, gabdhaha xataa waa gubtaan, kuwa uurka inii leh oo ciyaalada inii dhala Xamar baa xataa bamsiin iyo taraq qabadsiisaan. Laakiin annagu dhaqan uma lihin, because annaga MJ above the law baana la dhahaa. Raggaan wasnaa, aan dilnaa oo aan nolosha ku gubnaa, laakiin dumarku adeer dhabarkaan marsannaa. Runtaan kuu sheegayaa, dhaqan in dumar la dilana wiil Majeerteena maba leba. Dhaqan dumar annagu ma lihin inaan dumar dharbaaxno. Dumarka annaga madaxaan u salaaxnaa, waa shuminaa, weliba taan guursanno oo aan ka tagno xitaa xasuus baan qalbigeeda ku reebannaa. Adigu laakiin Muqdisho waxaa tahay ninkii ugu horreeyey oo gabar Soomaaliyeed inta aad guursatay ayadoo xaamilo ah, eeg naxariis darre intay kaa gaadhay baa bansiin iyo taraq qaadata aad ku gubtay gurigeedii. Fiiri niyow, inaad arrin gabdha ka hadasho kuma habbooneen. In adeertaas Siciimo ba ahayd qofka aad qol ka soo furanaysa, aad keeshaligeeda iyo naasaheeda iyo cooradeeda aad wax ka sheegaysay, aad toogtigon aad ka saartay social media aan maanta ku jirno. Adiga dartaaba uga baxday. Midgaan iyo midgaan ku dhalay oo yixirka oo aan qabiil lahayn. Niyow, qabiil ma lihid. Halkaasaa ka soo bodo, waxaa tiri aniga 28 sanaan jira. Oo haddaa 28 sano jirto, maxaa goobaha ragga ku keenaya? Weli maadan qaangaarinbe. Maad awalba commentiga aad ku qori jirtay cabsi cabsi Libaaxa Bari maad soo qorto, anaa kugu hadli lahaaye. Inaadeer halakan aan joogo kuma imaan aniga inaan Daahir iyo cidda aad ka sheekeynaysa iyo nin dhalfada u dhuuqa mihiniyo amnad Hawiyaniyo. Ani wiil Daarood ah, markay Daaroodnimo ka degtana wiilka Daarood ugu quruxda iyo taariikhda iyo muunadda iyo ugu dhulka badan oo taariikhda Daarood ah baan ahay. Wiil Majeerteena baan ahay haddaan kula hadlayaa niyo. Daarood intaa halkaa dhigo baan keligee meel istaagi karaa niyo. Daarood anay waxay ugu yihiin, laakiin adigu laangaab laangaab dhalay oo bahdilan oo Saleebaan ah oo tuugsado ah oo gabdhaha ilma adeeradiisa hoostooda ka sheekeynayay baa tahay niyo.
Midda labaad, annagaa noo caydaa gabdhaha Daarood. Aniga markaan adig ku maqlayo ama adig aan kula sheekaysanayo, xaggee aniga adig ka wada sheekaysanaa? Ma meelaan joogaad imaan kartaa adiga? Hore anigu qolalka aan imaado ama aan soo qabsado ama la isoo qabtana, nin rageed balaaqadiisa iyo soomaaligiisa iyo dadnimadiisa iyo heebadiisa ku fadhiya inaan ahay oo magaca meeshaan ku leeyahay, taasaa kuu qiraysa adigu. Laakiin qol ma jeerteen iyo qol Daarood ma tihi kartid, because boon boon dhalay oo afgoroc ah oo aan af Soomaaliga garanayn oo agnaan ah oo carabku intaa leegyahay baa tahay adiga kaa yaroo khaniiska ah. Olol fiiri, dadnimada iyo ragnimada kuma jirto nin nin u siigeynaya. Ololow, adiga horta waxaa laga adiga tan maanta kugu dhacday, wallaahi oo bilaahi, hadda aan igu dhici lahayd abka aan wataan tuuri lahaa, suuqana hore aan usii geli lahaa. Ninka ugu horreeyay nin u siigeynaya oo cod u bedelanaya oo dhahaya haye dhudhuciisa ma weyn yahay, dhabanadiisa ma yaryar yihiin, adigu ahaaniyo inaad maanta ii timaado aad igala hadasho gabdho iyo oranow. Gabdhaha waa u raaxeynaa, annaga hadda kuu sheegayna waa u raaxeynaa madaxaan ka.